Axaadiista uu keenayo kuma jiro wax ku cad haweeneyda qoyaanka ama farjigeeda ka imaanaya ama marka laysu galmoonayo macnaha kala gaadhayahay inuu daahir yahay iyo in la dhaqayo wax yacni kutusayo ku cad iyadana ma soo aroorinin. Laakiin waxaa laga fahmayaa ninka manidiisii galmada ku timid haweeneyda qoyaankii farjigeeda ka yimid qaar ka mida unbaa la socda, soo maa? Waa mutalaazimaan waay, waa mutalaazimaan. Saa daraaddeed baa waxaa lagu bushiyey qolyaha yidhi, yani axaadiistana imaan doonto nebiga manidiisaa la dhaqay. Qolyaha waxay yidhahdeen dee nebiga manidiisa iyo manida ragga kaleeto isku mid maa, dadka kale isku mid maa, nebiga waa daahir wixiisao dhan. Waxaa la yidhi hadda waayahay nebiga daahir wey haddaad tidhahdaan, Caaisha xaaskiisa ahayd radia allahu canha wa ardaaha, yani iyada lafteeda manideedii nebiga sal lay slam maryihiisay gaadhaysay, waana qasab inay gaadho, ayaduna macnaha ma nebigoo kalaad ka dhigaysaan? Taas way macnaha. Marka talaasumka ay kala laazimayeen isku xidhan yihiin ayuu macnaha u deliishanayaa, maadaama manidii galmada ku timid iyo qoyaankii galmada ku yimid yacni xukunkiisii uu sheegay, qoyaankaasi waxaa ka mid a kii haweeneyda ka yimid, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdaan, Cabdaankaasi waa Cabdullahi bni Cusmaan Almarwazi. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi waa Ibnul Mubaarak. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Camr bnu Maymuun Aljazari can Sulaymaan ibni Yasaar mawla Maymuuna can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalat waxay tidhi kuntu waxaan aha aqsilu mid dhaqda aljanaabata, janaabada ayaan ka dhaqi jiray min thawbi nabiy sal lay slam, nabiga maradiisa manida ayaan ka dhaqi jiray. Fayakhruju markaasuu bixi jiray ila salaati, salaada ayuu u bixi jiray oo ku aadi jiray. Walxaal ina buqaca almaa'i, biyaha raadadkoodii xaal ay fii thawbihi maradiisa ku sugan yihiin. Albuqac bimacna alaathaar oo kale waa raadkii, ama buqaca waxaa la yidhaahdaa ikhtilaafu lownayn, meesha laba midab ku wada yaalaan oo labada midab kala duwan yihiin ayaa la yidhaahdaa buqaca la yidhahdaa. Yani buqac waa jamceedu waa buqac, buqac wey. Marka waa goobaabintii maradu markay qoyan tahay, meesha qoyan iyo meesha ingegani waa kala midab duwan tahay, soo ma? Marka sidaas wey. Ama waxaa laga wadaa aahaartii iyo raadkii dhaqitaanka yaa maradii ka muuqda, ayadoo saa uu uga muuqdo nebigu ku bixi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh oo uu kusoo tukan jiray macnaha. Ayib, marka haddii manida la dhaqi jiro oo marada nabiga laga dhaqi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, ma waxay kutusaysaa inay nijaas tahay? Maya, inay nijaas tahay kuma tusayso. Maxaa yeelay waxaa soo aroortay sida xadiidkii yani wax ku soo aroortay xadiiskan sheegayna waa xadiis saxiixa, in yacni marna la dhaqi jiray marna ay ka xoqi jirtay oo iyadoon dhaqin uu nabigu ku tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Taasaa marka waxaa loo daliishanayaa manida binu aadamku inaysan nijaaso ahayn, inay daahir ay tahay. Culimaduna saasay u badan yihiin, jumhuur ahlicilmi saasay ku tageen manidu inay daahir tahay. Qolyo ka mida xanafiyadu waxay leeyihiin waa nijaaso, laakiin waa nijaaso lagu daahirini oo yacni daahirinteedu ay tahay ama in la dhaqo ama in la xoqo. Hadday ingegan tahayna waa la xoqi, haddii ay qoyan tahayna waa la dhaqi. Sidaas waa madhabka xanafiyada. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin waa daahir. Haddii dhaqitaankan la dhaqayo ee nebiga manidiisa la dhaqayana, hadde waxa weeyaan waa yacni qadaara, shay kastoo xun nijaas bayuusan ahaane oo waxoogaa yacni la necbaysto waa la yska dhaqaa. Xaaka hadday marada kaa gaadho waad iska dhaqi, soo maa? Saas way macnaha. Wixii isagoo waxyaalo badanoo nijaaso ahayn baa la dhaqaa oo istiqdaar iyo xumaysi daraaddeed laysaga dhaqaa macnaha. Marka min hada albaab buu dhaqitaanku yahay mooye ma aha inay nijaaso tahay. Wa ilaa waxaa la leeyahay hadday nijaaso weye la yidhahdo, haddii asalka binu aadamkaaba nijaaso noqonaya, binu aadamka asalkiisaa nijaaso noqon, waana daahir binu aadamku, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaziid. Yaziidkan waa laisku khilaafsan yahay, ma Yaziid ibnu Haaruun ba mise waa Yaziid ibnu Zurayc? Xaafid ibnu Xajar wuxuu rajaxaya Yaziid ibnu Zurayc inuu yahay, laakiin haddii yani labada ninba waa laba ninoo hiqa wey, laba ninoo hiqa oo labadaba rijaalu yani shaykhayn ka mida wey. Mar hadday hiqaad yihiinna kala garan waaga la kala garan waayo dhib male, wax dhiba keeni maayo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Camrun, Camr bnu Maymuun Aljazari can Sulaymaan ibni Yasaarki, yani sanadkii hore ku jiray. Qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Caaishata xaa taxwiila waxadaanaa waxaa noo warramay Musadadun ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin Albasri qala wuxu uhi xadaanaa Camr bnu Maymuun can Sulaymaan ibnu Yasaar qala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata Ayaan canilmaniyi, manidii wax ka weydiiyey, manidaasoo yusiibu asiibaya oo gaadhaya athawba marada gaadhaya, yacni xukumkiisaan weydiiyey, macnaha ma dhaqayaa mise maxaan ku sameeyaa? Fa qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa aqsiluhu, manidaa mid dhaqda ayaan ahaa, min thawbi rasuulillahi sal ly sl, nabiga maradiisaan ka dhaqi jiray. Fayakhruju markaasuu bixi jiray, qolkayga ka bixi jiray, ila salaati, salaaduu bixi jiray, masaajidkuu aadi jiray. Walxaal aharu lghasli, dhaqitaanka raadkeediina fii thawbihi maradiisa ay ku sugantahay, ama ahara alghasli, ahara almaqsuuli, kii la dhaqay oo manidii ah raadkeediina fii thawbihi maradiisa uu ku dhex sugan yahay. Saas macana oo waxay noqonaysaa manidii la dhaqayey biyuhu ma wada baabi'inine, iyadoo raadkeedii sii muuqdo ayuu ku aadayey macnaha masaajidka. Ama athara alghasli, biyihii lagu dhaqay ayaa ka muuqda marada, maradiioo biyihii ka muuqda buu marka nebigu sal lay slam masaajidka ugu bixi jiray. Walxaal atharu lghasli, dhaqitaanka raadkiisuna fii thawbihi maradiisa uu ku dhex sugan yahay. Buqaculmaa'i, biyaha goobaabimahooda ama raadkooda uu ku sugan yahay maradiisa. Buqaculmaa'ida waxay bedel ka tahay atharulghaslidaasay bedel ka tahay, yacni iyada oo maradiisa ay ku sugan tahay dhaqitaanka raadkeedii, buqaculmaa'i ay ku sugan tahay. Saas macana, saasaa looga bedelaya biyaha raadkoodii iyo astaantoodii ay ka muuqato oo ay ku sugan tahay macnaha. Xadiidka waxaa laga qaadanaya manida dhaqitaankeedu inay macnaha sunno tahay oy fiican tahay, aanse laga qaadanayn inay nijaaso tahay. Inay bannaan tahay in layska dhaqo unbaa laga qaadan, saas macnaha. In yacni ayna nijaaso ahayna xadiiska aan soo sheegnay baa macnaha taqriiban muujinaya. Ayib, waxaa kaleeto oo hadduu nijaaso yahay nebigu sal lay slam iska dhaqa buu dhihi lahaa. Masalan madida oo kaleeto, sida kaadidii aan soo marnay oo kaleeto, waxyaalaha nijaasaadkaa inta badan shaaricu kama aamuso, shaaricu kama aamusee iska ilaaliya iyo iska dhaqa iyo taxadara iyo waxyaalo badan baa imaan lahaa hadday macnaha waxa weye manidu ay nijaaso tahay. Marka nijaaso maaha, laakiin in layska dhaqaa fiican oo macnaha waxa weye layska nadiifiyo. Waxaa yani xadiiska laga qaadanaya laga fahmaya haweenka in la weydiin karo waxyaalaha laga xishoodo haddii faa'iide cilmi loola jeedo, danduna kalifto oo yacni cid kalood u raadsata aada weydo. Caaisha radi allahu canha ayuu ninkan saa'iba wuxuu weydiinayaa wax ku saabsan yacni manida iyo yacni ku saabsan nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi mucaamalaadkiisii ku saabsan, axkaamtii arrimaha ku saabsanayd buu wax ka weydiinaya. Arrimaha haweenka la weydiiyana maaha waxaas, arrimaha haweenka la weydiiye maaha caadatan, laakiin waxaa laga qaadanaya haddii ay laga maarmi waayo, haddii xaggee kaloo loo raadsan haddaan Caaisha loo raadsan, ilan Caaisha iyo haweenkii nebigaa garanaya arrintan oo macnaha waxa wey cid kale ma garan karte. Marka waxa weeyaan haddii haweenaydu ay caalimo tahay oo cilmi taqaano iyo muftiyo tahay oo sheekho tahay, sheekh kaleeto oo lala aadana la waayo, arrimaha jinsiga iyo axkaamta ku saabsan in la weydiin karo, walow shay laga xishoodo haba ahaadeen macnaha, oo aynan macnaha ceeb ahayn in la weydiiyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweenku inay raggooda u adeegaan ayadana inay mashruuc tahay, laanna Caaisha radi allahu canha nebigay dharkiisa dhaqaysa soo maa ha, waxay radinaysaa shaaficiyada culimadooda qaar khidmada haweenaydu ay ninkeeda u khidmayso xuquuq uu ku leeyahay maba ahaba. Hadday doonto waxay dhihi guriga iska fadhiisanoo war shaqayso, way heli kartaa, war jira maa waxaas. Saas macana waa laga xoog badan yahay. Xuquuqda haweeneyda lagu leeyahay waxaa ka mid a inay ninkeeda u khidmayso. Haweenka saxaabaduna saasay ahaayeen. Xadiidkii Asmaa binti Abi Bakar yani ayaa kutusaya, xadiidkii Faatima nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi gabadhiisa ayaa kutusaya, axaadiis badan baa macnaha kutusaysa. Caaisha radi allahu canha iyo nabiga u khidmayn jiray u adeegi jiray baa kutusaysa macnaha. Wahaakada. Baabun idaa hasala, wuxuu baab u yahay idaa hasala haddii uu dhaqo aljanaabata, janaabadii haddii uu dhaqo, aw amase hayraha janaabada waxaan ahayn hadduu dhaqo oo falam yadhab uusan tegin aharuhu shaygii uu dhaqayay raadkiisu uusan tegin. Waxaa laga wadaa marka laa yaduru ma dhibayuu ka wada, yacni wixii waa dhaqday, waa nijaaso waa dhaqday, ama waa janaabo ama waa mani waa dhaqday, wixii markaa dhaqdayba waxaad goyn kari waayday midabkiisii ama urkiisii baad goyn kari weyday, si walba intaad isugu taxallujisay, yacni raadkiisii baa wax ka sii muuqdaan, si walbana yeesha waad goyn weyday. Ma loo goynaya, ma la jarayaa qaybta, mise maxaa la samaynaya? Sidaasuu daahir ku yahay, waa macf wey macnaa, waa la iska cafinaya, saas weya. Idaa hasala haddii uu dhaqa aljanaabata janaabadii hadduu dhaqo manidii weeye, aw amase hayraha Axaadiistu keeni doono manida unbay ku saabsan yihiin, hayra almaniyina wuuga qiyaas qaadanaya. Waa qiyaas macnaha hayru lmaniy, manidana waa nas oo axaadiistaa ku imaan doonta insha allahu tacala. Aw hayraha ama manida waxaanin hadduu dhaqo oo falam yadhab uusan tegin aharuhu raadkiisu uusan tegin. Raadki macnaha waxa wey ama midabka ama dhadhanka ama waxyaalaha noocaas oo kaleeta macnaha. Atharu shay baa laga wadaa almaqsuul, shaygii la dhaqayay raadkiisii baan tegin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadatanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin Albasri qaala wuxuu yihi xadatanaa Camr bnu Maymuun qaala wuxuu yihi sa'altu Sulaymaan ibnu Yasaar ayaan weydiiyey fi thawbi, fii mas'alati thawbi, marada mas'aladeedii ayaan weydiiyey, fi thawbi maradii ayaan wax ka weydiiyey, maradaasoo tusiibuhu ay asiibayso aljanaabatu, janaabadu ay asiibayso, mare ay manidu gaadhayso biyahu ay gaadhahayaan yaan wax ka weydiiyey, ma la dhaqayaa mise la dhaqi maayo? Qaala wuxuu yidhi marka isagu qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi kuntu waxaan ahaa aqsiluhu mid dhaqa manida min thawbi rasuulillahi sal lay waslam, nabiga maradiisaan ka dhaqi jiray janaabada. Uma kadibna yakhruju nabigu wuu bixi jiray, maradaasuu la bixi jiray, ku bixi jiray ila salaati, salaadu u bixi jiray sal lay waslam. Walxaal aharu lghasli dhaqitaanka raadkiisiina fiihi marada dhexeeda u yahay, buqaculmaa'i ay yihiin marada dhexdeeda. Saas macnaa marada yani biyaha yani goobaabinadoodii ama biyaha raadkoodii ayadoo maradii uu ka muuqdo ayuu nabigu ku bixi jiray salawatullahi waslamu caleyh. Marka wuxuu ka wadaa meeshuu ka deliishanaya waxa weeye wa atharu alghasli fiihi ay atharu almaqsuuli fiihi wey. Saasay ku imaan kartaa uu istidlaalka xadiiskani ku imaan karaa, shaygii la dhaqayey raadkiisii isagoo ka sii muuqda marada yuu nebigu ku bixi jiray salawatullahi waslamu caleyh. Manidii oo marka yacni raadkeedii uuna si fiican u tirtirmin oo ama uraysa urkeedii macnaha meesha ka urayo ama kaba sii muuqataba ayaa intaan dhaqo iyadoo weli wax ka sii yani ka sii baaqi yihiinoo asarkii ku sii baaqi yahay nebigu ku bixi jiray salawatullahi waslamu caleyh. Saasay ku imaan kartaa shaygii la goyn waayey raadkiisa la tiri kari waayey in macnaha waxa weeyaan yani macfi uu yahay oo layska cafiyey. Laakiin haddii la yidhaahdo waa biyihii oo asarulghusliga laga dhigo biyihii aan marada ku dhaqay baa ka sii muuqda, hade markaasi istidlaal ma noqonayso, looma deliishan karo. Shay walba markii la dhaqo intuusan qallalin biyihii waa ka sii muuqdaan, sooma? Saas macnaha biyihii waa ka sii muuqdaan. Biyuhu marka shaygii la dhaqayay maaha, waa shaygii wax lagu dhaqayay lagu nadiifinayo macnaha. Marka taas in laga dhigo athar alghusliga athar almaqsuul, kii la dhaqayay raadkiisii baa ka sii muuqda ayaa macnaha wax wey yuu ku imaan karayo tarjamada xadiiska ku waafaqi karaa. Kan dambaana sii caddaynaya, xadiiskan dambe ayaa macnaha si fiican u sii waadixinaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Camr bnu Khaalid ibnu Ruukh Altamimi Alxaraani qala wuxuu yihi xadathana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi qala wuxuu yihi xadathana Camr bnu Maymuun ibnu Mihraan can Sulaymaan ibnu Yasaar can Caaishata anaha Caaisha kaanat waxay ahayd taqsilu mid dhaqda almaniya manida ayay dhaqaysa min thawbi nabiy sal lay slam, nabiga maradiisa ayay ka dhaqays jirtay. Uma kadibna araahu waan arki jiray, Caaisha odhanaysa, uma kadibna araahu waan arki jiray. Hudaas xaggee u noqon? Manidii bay u noqon, soo maartaan? Uma araahu sida macnaha leanna aqrabu madkuur weeye manidu, wixii la soo sheegay ayadaa ugu dhow. Damiirkana waxaa la yidhahdaa yarjicu ilaa aqrabi madkuur sida asalka macnaha daahirka. Marka uma kadib araahu manidii ayaan arkayaa fiihi marada dhexeeda xaaluu manidii ku sugan yahay buqcatan isaga oo macnaha yani midabkiisu marada qaybaheeda ka gedisan yahay, ow amase buqacan ama buqcooyin ah, yani isagoo goobaabimo ah ama hal goobaabin ah, isagoo raadkii ama raadad badan ka sii muuqdaan ayaan macnaha waxa weeyaan arki jiray bay leedahay macnaha. Yani manidii ma tirmine waxbaa ka sii baaqi ah, saas macnaha raadkeedii baa wax ka sii baaqi yihiin, markaasuu nabigu ku tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Saasaa marka loo daliishanaya, saasay ku imaan kartaa in ay daliilu tahay shayga la dhaqayey haddii dhaqitaan lagu tirtiri waayo wixii la keri waayo inuu macfi yahay, saas macnaha. Masalan yacni waxaaba dhacaysa marar fara badan waad isjeysani, markaad isjeysato gacantii aad ku isjeysatay urkiibaa laga yaabaa inaad goyn kari weydo, derbi marmari mar badan xataa saabuun ku dhaq, inaad goyn weydaa laga yaabaa, ama maradii nijaaso gaadhay baa laga yaabaa inaad midabkeeda ka goyn kari weydo, marada in lala gooyo mooyaane. See lagu samaynaya marka? Intii la dhaqi karaa la dhaqi, wixii la goyn kari waayana waa macfi, saas macana waa macfi wey macana. Saas waa tii macnaa xadiiskii gabdhaha markay nabiga weydiiyeen yani dhiigga marada gaadhaya markii la kari waayo waa iska macfi wey.
Waa macnaha nijaasaadka o dhan ba marka macnaha yaa halkaa la wada marinaya macnaha. Baabu abwaali libili, geela kaadidiisii ayuu baab u yahay, iyo wadawaabi, iyo waxyaalaha afarta lugood ku socda, waxyaalaha dawaabta, iyo walghanami adhigii, iyo wa maraabidihaa adhiga xeradiisa. Maraabidihaa damiirkeedu adhigii unbuu noqonaya, adhiga xeradiisa. Wuxuu baab u yahay geela kaadidiisu ma nijaas baa mise nijaasa maaha, dawaabtase ma nijaas baa mise nijaasa maa. Dawaabta waxaa laga wadaa waxyaalaha afarta lugood ku socda, fardihii, dameerihii, kulli baa soo gelaya. Haddii sidaas la yidhaahdo waa min baab dikri alcaami bacda alkhaas wey, ilan geelu dawaabtu markaa soo gelaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa sida curfiga carabta ahayd, dawaabta inta badan waxay u isticmaali jireen fardaha iyo macnaha dameeraha, saasaa u badan inay u isticmaalaan. Marka inuu saa wataa laga yaabaa Bukhaari oo geela, fardaha, dameeraha, baqalaha, adhiga, yacni kuwa kaadidooda iyo xeradii adhigu, saaladii baa markaa macnaha yani laga wadaaye, nijaasa mise nijaasa ma aha, saasuu wataa macnaha. Maxaa lagu samaynaya? Wuxuu yihi wasallaa wuu tukaday Abu Muusa, Abu Muusa wuu tukaday, Abu Muusa Alashcari, fii daari lbariidi, boostada daarteedii buu ku tukaday. Albariidka hadda waxaa la yidhahdaa boostada la dhahaa, laakiin waxaa laga wadaa albariidka waa guri ay degi jireen dadka fariimaha ka keena, yani madaxda khulafada. Masalan yani Abu Muusa Alashcari waktigii Cumar ibn Khataab iyo waktigii Cuthmaan ibni Cafaan labadaba Kuufa ayuu guddoomiye ka ahaa, magaalada Kuufa ayuu guddoomiye ka ahaa. Marka waxaa jira guri loogu talakalo martida ay soo diraan, madaxweynuhu soo diro ama khaliifku soo diro, ee waraaqaha xambaarsan iyo dhambaallada ee u keenaya guddoomiyaha u keenaya. Marka waa gurigii martidaa loogu talagalay wey, gurigaasaa macnaha daarulbariid la dhahaa. Marka waagaa waraaqihii laysu gudbin jiray, haddana tii unbaa macnaha looga magac bixiyeyo, beriidku waa unboosada waraaqda kala gudubsa wey macnaha. Marka daarulbariidi waa nimanka macnaha waraaqaha wada gurigay seexdaan. Gurigaasuu marka ku tukaday Abu Muusa Alashcari. Wasirqiinina wuu ku tukaday, digadii, digada sirqiinka iyo sirjiinka la yidhahdaa digada xoolaha, saas macnaa dhiriqda ama digada xoolaha ayaa la yidhahdaa macnaha. Wal xaal buu ku tukaday dhiriqdaa iyo macnaha waxa weeyaan yani saaladaa xooluhu ku dhex tukaday. Walxaal albariya, saxarihii iyo banaankiina ilaa janbihi dhinaciisa uu yahay. Nin meel waayey oo meeluu ku tukaday waaye ma aha, ee agtiisa waxaa aba meel bannaan oo saala iyo waxba ayna oolino, yacni iska nadiif ah, saxaro iska bannaan baa agtiisa ah, isagoo heli kara ayuu haddana wuxuu ku tukaday meel ay saalo xoola yaalyaalaan. Fa qaala wuxuu yidhi markaa, haahunaa halkan aan ku tukanayo iyo wasamma halkaa bannaani sawaaun waa siman yihin, labadaba salaaddu waa ku asaxaysaa buui. Macnaha waa lagu qabsado, rag baa waxay yidhahdeen saalada intaad ku dhex tukanayso maad bannaanka ula baxday, war labadu waa isku mid buu yidhi, salaaddu labadaba waa ku asaxaysa. Saas macna. Asarka marka wuxuu u keenay iyo xadiista uu keenaya labadaba marka la fiiriyo, wuxuu wataa ninka la yidhahdo Bukhaari, wuxuu wataa xoolaha inaysan kaadidooda iyo saaladoodu midna nijaaso ahayn, inay daahir yihiin, saasuu Bukhaari wataa. Axaadiistuu keenayaynu ka garanayna. Maxaa yeelay mar hadduu Abu Muusa Alashcari ku tukaday meel ay saala taaltaallo, dee saaladaas inay nijaas ahayn baa laga garan. Wa ilaa salaada meel daahira in lala raadsado shuruudeeda ka mid ahay, saas macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Alazdi Alwaashixi qaala wuxuu yihi xadathana Xamaad ibnu Zaydin ibnu Dirham Alazdi can Ayuub, Ayuub kee wey? Sikhtiyaani, Ayuub ibn Abi Tamiimata Sikhtiyaani, can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qadima waxaa soo galay oo yimid unaasun dad, dadkaasoo min Cuklin aw amase Curaynata, ree Cukli ka ahaaday ama ree Curayna ka ahaaday. Mar labada yani waa jilibyo, waa qabaa'il, magaca laba qabiil wey ka tirsanoo ka mid ah ayaa nebiga wafdi ahaan ugu yimid salawatullahi waslamu caleyh. Marka shakiga awdaasi waa shakiyo, Xamaad baa shakiyey, dadkani ma Cuklin qabiilka la yidhahday ka tirsan yihiin mise Curaynay ka tirsanaayeen? Riwaayaadka marka laysu gegeeye xadiidka, awdaasi bimacna alwaaw waay, oo waxa weeyaan min Cuklin wa Curayna, labada reerba way ka tirsanaayeen.
Labada reer bay ka tirsanaayeenoo afar ninna waxay ahaayeen reer Curaynay ahaayeen, saddex ninna reer Cukli bay ahaayeen. Marka labadaa qabiil dad ka wada socdo ay ahaayeen, macnaha wada jira, iyagoo wada socday marka nabiga u yimaadeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Fajtawow, markaasay fajtawow way ku daltabiyoodeen fi almadiinata, madiinay ku daltabiyoodeen. Daltabiyooda iska dhaha alijtiwaaga waxaa la yidhaahdaa bushi calooleed, bushi calooleed, calooshaa weynaatay, calooshay ka xanuunsadeenoo magaalada hawadeedii iyo cuntadeedii iyo magaaladuna magaalo kaneeco badan bay ahayd. Magaalada Madiina nabigaa u duceeyey salawatullahi wasalaamu caleyh oo ilaahay uga baryey in kaneecada laga sii qaado iyo qandhadeeda. Marka qandhadii waa laga qaadayo, Juxfa meel la yidhahdaa la geeyey. Laakiin waagaas meel waxay ahayd qandho badan. Marka markay yimaadeenoo waxoogaa joogeen, markay imaanayeenna niman aad u weydsan oo caata oo rafaadsan bay ahaayeen. Markay yimaadeen bay marka magaaladii la qabsan waayeen, saas way macnaha. Marka ijtiwaaga kaasaa la yidhahda, ijtiwaaga bushi calooleed baa ku dhacayoo way daltabiyoodeen, ama cudurgaltiyeed, koonfurtaasaa laga dhaan malanaya, cudurgaltiyeed baa ku dhacay, saas way macnaa, meel kastood la qabsan weydo. Ayib, markii taasi ku dhacday fa amarahum nebigu wuxuu amray, fa amarahum wuxuu amray annabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu amray biliqaaxin, hala irmaan ah, yacni an yalxaquu biliqaaxin, hala irmaan oo nebigu uu lahaa salawatullahi wasalaamu caleyhi inay aadaan oo markaasi yacni taqriiban horweyn aha, meel macnaha waxa weye magaalada banaankeeda ama meel bay macnaha jireen oo halkaasay hoydaan oo daaqaan, ma soo hidaan magaalada, ma yimaadaan. Halahaasuu nebigu u diray salawatullah, aada buu yidhi halaha iyaga macnaha. Ayib, marka riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray geelaasi inay ahaayeen min ibili sadaqa, geelii zakada oo meel lagu dhowro oo meel lagu hayo inay ahaayeen. Riwaayaadka qaarna waxay ku soo arooreen inay ahaayeen hala uu nebigu lahaa oo irmaan ah, hala uu nebigu lahaa irmaana inay ahaayeen. See lagu jamcinayaa? Waxaa lagu jamcinayaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi hala uu lahaa oo irmaan ah yuu nimanka la diray oo raaciyey. Geela ay u tegayaane caanaha ka cabayaane kaadidiisa cabayaanna waa halihii sadaqada iyo zakada. Marka labada geelba meeshay wada joogaan, hala uu nebigu lahaa iyo kuwii zakada oo intuba meesha wada joogay ahaayeen macnaha, saasaa la yidhahdaa. Liqaaxa waxaa la yidhahdaa geelu markuu irmaanka yahay, khaasatan markuu irmaankiisu cusub yahay, irmaankiisu markuu cusub yahay caanaha leeyahay saddexda bilood oo hore ayaa la yidhahdaa bay. 3 bilood hadduu dhaafo waxaa la yidhahdaa labuun, saasay yidhahdaan macnaha, labuun saas. Ayib, marka halahaas inay u tagaan buu nebigu faray salawatullahi wasalam. Ma nebigaa amray sal alay wasalam mise iyagaa ka codsaday? Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin ayagaa nebiga ka codsado, yidhi nebigo geelaas aan aadne, geela ha naloo diro. Markaasuu nebigu u ogolaado u diray. Wa an yashrabuu, wuxuu amray inay ka cabbaan nebigu sal lay slam, wuxuu amray an yashrabuu inay cabbaan min abwaalihaa, halahaas kaadidooda inay wax ka cabbaan, iyo wa albaanihaa, caanaheeda. Halaha irmaanka intaad u tagtaan kaadidoodana cabba, yani waxa weye caanahoodana cabba. Ilaan calooshaa laga qabtay sooma, calooshaa lagu daaweynaya. Faindalaquu way tageen nimankii. Falamaa saxuu, halihii bay u tageenoo caanihii iyo kaadidiisa isugu wadeen, way caafimaadeen, way cayileen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen oo cudurkii ka baxay ayay qataluu waxay dileen raaciya nabiyi sal lay waslam, nebiga geel jirihiisii bay dileen. Ninkii geela u raaci jiray, yani geela la jiray ayay dileen. Wastaaquu waxay kaxaysteen annacama, halihiina waa kaxaysteen, geeliina way dhaceen, geeliina dhac bay ugu taageen, ninkii geela la joogayna qoortay u guduudiyeen. Fa jaa'a waxaa yimid alkhabaru, warkii baa yimid fii awali nahaari, maalinta niskeeda hore buu warkii magaalada Madiina soo gaadhay. Warka yaa keenay? Waxaa laga yaabaa raggii geela la wada joogay, geela isla ag joogeen, geelii sadaqada raggii la joogay iyo in ay yacni warka keeneen oo meesha intay ka soo ordeen magaalada Madiina ay warka keeneen macnaha. Adiga warkii magaaladii niska horeba waa soo gaadhayoo geelii nebiga waa la qaadayoo waa la dhacay halihii, saasaa macnaha magaaladii soo gaadhay. Fabacata nebigu waa diray salawatullahi waslamu caleyh fii aathaarihim, raadkooda wuxuu ka daba diray addalaba, saas way macnaha, dad raadiya oo raacdaysta buu nebigu ka daba diray salawatullahi wasalaamu caleyh. Falama irtafaca, markuu kor noqday annahaaru maalintii oo ay gaadhay, yani waxa weeyaan barqin dheer, barqin dheer oo hadhka agtiisa markay gaadhay ayaa jii'a lala yimid bihim iyagii, ayagii oo lasoo qabtay, geelina laga soo dhiciyey oo lawadaa nebiga loo keenay salawatullahi waslamu caleyh. Fa amara nebigu waa amray salawatullahi waslamu caleyh, wuxuu amray in lugaha iyo gacmaha laga googooyo.
Faqadaca wuu googooyey aydiyahum gacmahooda iyo wa arjulahum lugahooda min khilaafin buu u gooyey. Riwaaya kalaa tilmaamaysa si isdhaaf, bidix lugta midigta, waxaan u jeeda gacanta midigta iyo lugta bidix, gacanta bidix iyo lugta midig, isdhaaf baa loo jaray. Wa summirat waana la madaneeyey, acyunuhum indhahana waa laga madaneeyey. Madanaha mataqaanaa, yani waa birta xoolaha lagu sumado waay, inta dabka la geliyey iyadoo kulul saasay ahayd, inta bir dabka loo geliyey iyadoo kulul baa indhaha lagaga soo tuuray, indhihi o dhan baa banaanka loo soo tuuray macnaha. Wa ulquu waa lagu tuuray fi lxarati, dhagax shiiltii baa lagu tuuray. Markii indhahana laga soo tuuray, gacmaha iyo lugahana laga jarjaray, baa iyagoo nafi haysaa waxaa lagu tuuray alxara. Xarada waxaa la yidhahdaa dhulka dhagaxa dhagaxiisu madmadow yahay, meeshaasaa lagu tuuray. Yastasquuna xaale ay biyo dalbayaanoo na waraabiya leeyihiin, oo ama yastasquuna way warow dalbayaan oo war biyo hanala siiyay leeyihiin, oo falaa yusqawna la waraabin maayo xataa maatuu bay riwaayo kale leedahay, ilaa ay ka dhinteen. Saas way macnaa. Meeshaasaa lagu tuuray, waa loo daayey, meesha ku bakbaktiyeen. Qaala Abuu Qilaaba wuxuu yidhi, oo ninka xadiiska warinayaa, fa haaulaa'i kuwaasi saraquu way xadeen kow, wa qataluu way dileen ninkii nebiga yani geeljirihiisa ahaa, wa kafaruu way gaaloobeen bacda iimaanihim iimaankoodii kadibna way ridoobeen, wa xaarabuu waxay la dagaalameen allaha alle iyo warasuuluhu rasuulkiisay la dagaalameen. Intaasoo dembi bay isku dareen, yacni ka horta diintii bay ka ridoobeen, waa murtadiin. Marka labaad weeyaane waxay sameeyeen, waxay dileen abaalgudkii loo sameeyey, waxaan dhihi lahaa macnaha wanaaggii loo sameeyey iyo wanaaggii loo galay abaalgudkoodu wuxuu noqday inay qowsaarkii geela la jirayna dilaan, geelii nebigana ay dhacaan salawatullahi wasalaamu caleyh, inay ilahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaan. Ciddii sidaas samaysana abaalgudkeedu saas wey. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi. Soo maa taas waa saas macnaha. Marka nebigu sal lay slam ciqaabtaasuu mariyey. Waxaa ku soo aror riwaayaadka qaarkood, ma adri inay saxiixo tahay, inay macnaha ayaga laftoodu markay macnaha ay yacni ay dilayeen ninkii geeljiraha ahaa ee joogay, ayaga laftoodu indhahay ka soo rideen, bisha inta macnaa bir u qaateen bay indhaha ka soo tuureen. Marka aljazaau min jinsi alcamal wey, waxay ku sameeyeen unbaa lagu sameeyey, waxay ku sameeyeen unbaa lagu sameeyey. Xadiidka marka maxalushaahidku waxa weeye, wuxuu inooga imaan doonaa kitaabu almuxaaraba, yani waxa weeyaan yani buqaada iyo dadka muxaaribiinkooda ayuu ku keeni doonaayo, meeshaasuu munaasib ku yahay axkaamtiisa lagaga hadle. Laakiin halkan wuxuu u keenay kaadida geelu in ayna nijaaso ahayn. Maxaa yeele nebigu sal lay slam nimankaasuu yidhi cabba oo uu ku daaweeyey, uu ku daaweeyey. Hadday nijaaso tahay laguma daaweeyena, cabbana lama dhehen. Haddii xataa la yidhahdo daruuraa u geysay, oo wadaadada qaarkood say leeyihiina daruuraa u geysay, shayga nijaasada ana hadday daruuro kuu qabato sida baktigoo kaleeto waa la cuni karaa haddii la yidhahdo, xataa ishkaal baa imaanayo. Haddii uu nebigu yidhi cabba kaadida hadday nijaaso tahay afka iska dhaqa, muxuu odhan waaya? Ya bal garanay daawadii afka iska dhaqa markaad cabtaan maxaa loo odhan waaya? Lama dhihin. Inay macnaha daahir tahay baa yaa laga garan marka, waa daahiroo nijaaso ma aha. Sidaa waxaa ku tegey culimo badan kaadida waxyaalaha hilibkooda la cuno, adhiga iyo geela iyo fardaha iyo inay kaadidoodu daahir tahay iyo saaladoodu ayaa waxaa ku tegay culimo badan. Waxaa ka mid ah Maalik, Axmed, culimo badan oo culimada salafka ka mid a, culimada shaaficiyada muxadisiintooda rag ka mid a sida matala Ibnu Khuzayma, Ibnu Lmundir, Ibnu Xibbaan, Istakhri, Rawyaani, raggaasoo dhan oo culimadii shaaficiyada ka midna way ku tageen kaadida iyo saalada xoolaha hilibkooda la cuno inaysan nijaaso ahayna ay daahir tahay. Daliil ahaanna saasaa ku xoog badan, daliil ahaanna saasaa ku xoog badan. Marka waxa weeye caanihii ay saaladu kaaga dhacday ha iska daadin, iska cab. Haddii caloosha laga hayo gaastari iyo balaayo ku haysana kaayida geela soo cab. Saas way macnaha, waa mujarab waaye. Nabiga salawatullahi waslamu aleyh saa ugu daaweeyey wey, yaani cudurrada ka dhasha caloosha oo wasakhowda intooda badan waxaa lagu daaweeya daawo ah kaayida geela iyo caanihiisa. Haddaad tagtood isa soo qarasfaasho, Soomaalida qarasfaal bay yidhahdaan, Ood bil intaad soo joogto waxoogaa aad macnaha wax wey soo shubanto oo caloosha kusoo dhaqanto, cudurro badan baa laga yaabaa inaad kaga daaweydo. Maxaa yeele caloosha waxa la yidhahda waa umul amraad, cudurraday hooye u tahay, cudurraday dhan bay hooye u tahay macnaha. Marka sidaas nabigu u sameeyey salawatullahi wasalaamu calayhi. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka, dad badan hadday hal nin dilaan in loo wada dili, soo ma? Way isugu tageen, halkii nin bay dileen, hal nin hal nin baa loo dilaa lama dhihina, kulligood waa loo wada dilay. Inkastoo sabab kaloo loo laayana ay jirto, riddada iyo gaalnimada ay ahayd iyo xiraabada ay sameeyeen, haddana waxa weeye waxaa ka mida dilka ay dileen ninka raaciga ah. Waxay waafaqsan tahay ra'yiga Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, reer Sanca oo dhan hadday hal nin dilkiisa wadaagaan kulligood waan u wada dili buu yidhi macna. Mid baa qabtay, mid baa garaacay, mid kalaa ugu tegey, hadday isugu tagaan dilkiisa waa loo wada layn buu leeyahay macna. Waa masale macna culimada isku khilaafsan, laakiin daliil bay u tahay macnaha qolada qabta in loo laynayo macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Aadam ibn Abi Iyaas, qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj, qaala wuxuu yihi akhbarana Abutayaax Yaziid bnu Xumayd can Anasin qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal ly sl nabigu wuxaa yusallii mid tukada qabla an yubnaa intaan la dhisin almasjidu masaajidka intaan la dhisin, fii maraabidi alghanami adhiga xeradiisa ayuu ku dhex tukan jiray nebigu sal lay waslam. Meel adhigu fadhiisto ayuu ku dhex tukan jiray. Marka salaaddii haddii adhiga xeradiisii lagu dhex tukanayo, saaladii adhiguna daadsan tahay, adhiga saaladiisu waa nijaas, seed ku odhan kartaa marka? Nijaasna waa daahir wey. Nabiga sal lay wasalam wuxuu yihi salluu fii maraabidi alghanami walaa tusalluu fii macaatini alibil. Xeradiisa ku dhex tukada, laakiin geela sabadiisa ha ku dhex tukanina. Geela sabadiisa macnaha meelaha markuu yani uu biyaha sugahayo ama reerka dushiisa uu fadhiisto ama xeradiisaba dheh, ha ku dhex tukanin bu nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Dayib, maxaa loo kala qaaday? Geelu ma inuu nijaas yahayba? Maya, sabab kale isaga loo diidayoo nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam inaha khuliqat, shaydaan baa laga abuuray buuri geelan. Soomaad arag inay qallafsan yihiin dadka geela raacay, dadka hilibkiisa iyo caanihiisa iyo cabaay waa un dal qalqallafsan wey. Marka shaydaan baa laga abuuray buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Shaydaan abuuray xaqiiqadiisa inay tahayna waa suurtagal, in macnaha yani macno kale loola jeedana waa macquul. Waxay culimadu yidhahdeen marka sababka loo diiday waxa weeye, waxaa laga yaabaa ruuxiiyo meeshaba ku tukanaya intay xeradii soo gasho inay kuwa tumatoba. Marka shaydaannimadu iyo tamarudkuna halkaa in laga wadaa macquula. Marka ayada waxaa loo leeyahay aan lagu tukanay xeradeeda sabab kale weeye mooye nijaase ma aha. Almuhim warkii murtidiisa waxa weeyaan daliil ahaan waxaa ku xoog badan waxyaalaha hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saaladoodu inaysan nijaaso ahayn. Saasaa daliil ahaan ku xoog badan, culimo badanna waa qabaan oo culimada islam ka mid, inkastoo ay u badan yihiin culimadu inay nijaas tahay, inay nijaasahay u badan yihiin, laakiin daliilka marka la fiiriyo waxa xoog badan inaysan nijaas ahayn. Oo waxyaalahay daliishadaan waxaa ka mid a xadiiskan soo marran umalanaya, ha xadiiskii nebigu saalada ii keena u dhihi jiray Cabdullahi Mascuud soomahin ee uu dhihi jiray fa inaha rikzun, sooma? Marka inaha riksun bimacnaa najisun baa laga wadaa bay leeyihin, waa daliilkooda ugu xoog badan wa. Waxaa lagaga jawaabaa waxaan soo marnay riwaayada Ibnu Khusayme inay ku soo aroortay inay ahayd dameer saaladii inay ahayd. Marka wixii hilibkiisa aan la cunin isaga meel inaga dhigay, laftiisaa la isku khilaafsan, lakin isaga inaga daa. Wixii hilibkiisa la cuno inuu nijaasaya saaladiisa iyo kaadidiisu looma hayo daliilsaas. Waxaa kaloo u daliishadeen xadiidkan soo marnaye uu nabigu dhihi jiray wamaa yucadabaani fi kaiir fii kabiir, xadiiskii macnaha waxa weeyaan maaragtay istanzihu min albawl. Marka waxay yidhahdeen cumuumkiisu wuxuu kutusayaa kaadi oo dhan inay nijaaso tahay. Bukhaari maxaan ku soo marnay inuu yidhi bawlihi oo kaadida binu aadamka iyagu radinay, qolyahaasuu radinay macnaha. Marka adilo laga xoog badan yahay bay deliishanayaan macnaha. Dadkii reer baadiyaha ahaa ee kadeednaa ha loo sheego saas macnaha, ha laga takfiifiye macnaha. Geela dadka raaca ugu daran, geela maal haddaad raacdo habeediisa iskama ilaalin kartid, dhulkaa u marhaya iyo aduna waa daba socotaa ilaa waad la jirtaa sooma, maradaaday gaari oo jidhkaagay gaari, salaaday ka tegayaan. Caawa markaan guriga tagaan qabaysanoo maryaha iska bedeloon tukan doona, shantii salaadoodba waa laga tegey, saas wey macana. Ayib, baabu maa ayuu baab u yahay yaqacu dhacaya oo min anajaasaati nijaasooyinka ka mid a fi samni, yacni ku dhacaya subaga dhexdiisa iyo walmaai biyaha. Nijaasada biyaha ku dhex dhacday ama subag ku dhex dhacday ma nijaasaynaysaa mise nijaasayn mayso? Taasuu kaga hadlaya. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi laa ba'sa, wax dhiba ma leh, Bilmaa'i biyihii wax dhiba ma leh, maa lam yugayirhu hadduusan biyaha uusan isbedelin, dacmun dhadhan hadduusan bedelmin, aw riixun ur hadduusan bedelmin, aw amase lawnun midab hadduusan bedelmin. Zuhri wuxuu yidhi biyuhu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene hadday nijaasa gaadho biyahaasi ma nijaasoobayaan inuu ama midabkooda ama dhadhankooda ama urkoodu isbedelo mooye, xataa kuwa weelka yarkaa ku jira yarba ha ahaadeen. Zuhri madhabkaasuu maray, culimaa ku waafaqday madhabkaa isaga, culimaa ku waafaqdayoo waxay yidhaahdeen, waxay qabsadeen daahirka xadiidka, ina almaaa tahuurun ama tahuurun laa yunajisuhu shayun, wax nijaasaynay maba jiraba. Ayib, hadduu isbedelo isbedel ku dhaco dhadhankiisa ama midabkiisa ama macnaha urtiisa, taa ijmaac waa la isku waafaqsan yahay. Xadiis daciifa ku soo arooray, laakiin ijmaaca kaaga layskuma khilaafsana taa iyada. Wixii ka soo hadhay baa marka lagu muransan yahay. Culimadu marka say u badan yihiin biyaha way kala qaadayaan, waxay u kala qaadayaan biyo yar iyo biyo badan. Hadday biyuhu yar yihiin marba hadday nijaasadu ku dhacdo waa nijaasoobayaan bay leeyihiin. Hadday biyuhuse badan yihiin isbeddel ku dhaca unbay ku nijaasoobi karaan. Yaraantii iyo badnaantii bay haddana xaddeedii isku khilaafeen. Maxaa lagu kala garan karaa biyuhu waa yar yihiin waa badan yihiin? Waxaa ugu roon xadiisu alqullatayn oo shaaficiyadii iyo qolyala ay mareen, yacni wixii qollatayn gaadhsiisan waa biyo badan, maa duuna alqollataynna waa biyo yar. Haddana qollataynkana waxaa la leeyahay iyagiibaaba la garan la'yahay, qollataynka inoo xadida kuwood iyagii baa lagu sii murmay oo muran ka sii taagay, waa muran bacda muran adiga. Marka Zuhri wuxuu ka mid yahay warya murtidii jumhuurtu adiga waxay qabaan culimadu u badan yihiin biyaha in biyo yar iyo biyo badan loo kala qaado. Badnaanta yaraanta ayagu waa isku khilaafeen, laakiin biyaha yar hadday nijaasadu ku dhacdo inay markaba nijaasoobayaan, yaynay isbedelinba hadday rabaan, saas way macana, yaynay isbedelinba waa say u badan yihiin way macana. Ayib, laakiin Zuhri iyo qolyo la socda waxay leeyihiin biyo ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen isbedel ku dhaca unbay ku nijaasoobi karaan, saas way tan macna. Ayib, wa qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi laa ba'sa, yacni qoladaa odhanaya biyuhu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen isbeddel unbay ku nijaasoobi karaan, qowlkoodu adilada daahirkeeda marka la fiiriyo waxoogaa waxaad moodaa inuusan xoog yarayn, ma xoog yara macnaha. Ayib, wa qaala Xamaad wuxuu yidhi, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan shaykhu Abi Xaniifa wuxuu yidhi laa ba'sa dhib ma leh biriishilmaytati, baktiga dhogortiisu dhib ma leh. Yacni baktiga dhogortiisu hadday biyihii ku dhacdo ama wax qoyan ku dhacdo nijaaso maaha, mana nijaasaynayso, maxaa yeele iyadii baa nijaaso ahayn, iyadii baa nijaaso ahayn. Oo maxaa naga galay oo ka galay yani dhogorta baktiga iyo baabul maa oo nijaasa ku dhacday maxaa kala galay? Wuxuu ka wataa maadaama dhogorta baktigu markuu neefku baktiyey iyo markuu noolaa ayna waxba iska bedelin, wax dhiigoo ku jirayna kama bixin, naf ku jirtayna kama bixin, dhogori hadday meyd ku taaliya, hadday bannaan taaliya, hadday noolo ku taallaba waa dhogor, soo ma? Ayib, haddayna marka wax isbedelaba yeelanaynin oona isbedelin meydkii markuu dhintay kadib haddayna isbedelin waa daahir, wuxuu markuu isbedelo unbuu nijaasoobaa, soo saas ma? Saasuu wataa macnaha. Biyihii markay isbedelaan unbay nijaasoobayaan, dhogortuna maadaama markuu neefku baktiye kadib ayna isbedelaynin ma nijaasoobayso, saas macnaha. Shaaficiyada Imaam Shaafici iyo qolyaha qaba dhogorta iyo taqriiban waxaan dhihi lahaa lafta iyo baktiga inay bakti noqonayaan. Marka waxaa lagu muransan yahay naf ma gashaa mise ma gasho. Adiga culimadu waxay u badan yihiin inaysan nijaasoobin, maxaa yeele nafimo ma gasho, macnaa nafimo ma gasho. Ayib, wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi fii cidaami lmawtaa, kuwa dhintay lafahooda, wuxuu yidhi naxwi lfiili, sida yani maroodigoo kale iyo wakayrihi maroodiga waxaan ahaynba, adragtu waxaan haleelay buuhi oon soo gaadhay naasan dad oo min salafi alculamaa'i culimmada kuwoodii hore ka mid a oo yamtashiduuna ku fidhanaya bihaa, maroodiga iyo keyrkii lafahooda ku fidhanaya, shanlay wa ka dhigteenba saqaf, oo wayaddahinuuna ku subkanaya fiiha dhexdeeda, yacni wayna ku subkanayaan wayna ku shallaysanayaan. Laa yarawna ma ay arkayaan bihi isaga wax ba'san wax dhiba ma arkaanba. Hadda laftii taa hore maxay ahayd? Dhogortii soo ma ahayn? Haddana waa laftii, lafta maroodiga Iyo waxaan maroodi keyrkiiba laftiisa Zuhri wuxuu leeyahay culimadii salafka ayaan soo gaadhay qaar ka mida ayaga oo shanlooyin ka dhigto ku shallaysta, wax dhibana aanu arkin, weliba ku subkada oo subag ahaanna macnaha waxa weye madaxii subka oo subag ahaanna u isticmaala ayaan macnaha soo gaadhay buu leeyahay. Marka waxaa ka muuqata inaysan u arkayn in nijaaso tahay, nijaaso umaynan arkaynin, saas way macnaha inay daahir tahay bay u arkayen. Waxaa laysugu haysta waxa weeye, waataan tilmaamaynayoo cilladaa laysku haystaayo, lafta nafi ma gashaa mise ma gasho. Culimada qaarka odhanaya laftu wixii baktiya laftiisu waa daahir, waxay leeyihiin markii horeba nafi kuma jirin, wax nafoo ka baxday oo gashay maba jirtaba. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay ma aheen naf baa gashay oo naf baa ku jirtay. Man yuxyi alcidaama wa hiya ramiimun, soo ma ah? Marka naf baa ku jirta buu leeyahay, macnaa waxa weeye laftan naftii ku jirtay baana ka baxday. Mar hadday nafi ku jirto ee ka baxdayna waa laisla ogol yahay shay nafi ku jirto ee ka baxday inuu nijaasoobayo hadduu baktiyo, saas way macnaha, oo bakti ahaan ay naftu uga baxda macnaha. Marka taasay macnaha waxa way ka doodayaanoo Zuhri iyo qolyaha la socdaay waxay leeyihiin laftii neefku markuu noolaa iyo markuu dhintay wax isbeddeloo gaadhay ma jiro, ur ha noqdo isbeddel kaloo ku yimaada ma jiro. Mar hadduuna isbeddel ku dhicin, markay neefka ku dhex jirtayna daahir bay ahayd, markay neefkii u baktiyeyna daahir bay noqotay, sida biyaha oo kaleeto mar haddayna isbedelin daahir weeye, saasuu wataa macnaha, sidii dhogortoo kaleeto macnaha saasuu wataa. Wa qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi iyo wa Ibraahiimu Maxamed Ibnu Siiriin iyo wa Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci waxay yidhahdeen walaa ba'sa dhib ma laha bitijaarati alcaaji, caajka ka ganacsigiisu dhib ma laha. Caajka macnaha waxa weye foolka maroodiga, foolka maroodiga in laga ganacsanaayey dhib male bay dheheen Maxamed Ibnu Siiriin iyo Ibraahim ibnu Nakhaci, labaduba taabiciyiina macnaha, waa laga ganacsan karaa bay leeyihin. Haddii foolkani hadduu nijaas yahay lagama ganacsadeen, inuu daahir yahay baa marka ka muuqata macnaha. Xataa haddii la daahirin karo nijaasada, xataa la daahirin karo, ma la iibin karaa, muran baa ka taagan. Tan marka inay daahir tahay oo asalkeedu daahir yahay ayay wataan macnaha. Sababka ay u leeyihiin waa daahirna waxa weeye markii uu maroodiga ku yaallay maroodigu noolaa iyo markuu maroodigu baktiyey foolku waa un foolkii, wax iska beddelay ma jiro. Wax isbedelay baana nijaasooba, saas way macnaha. Wax isbedelay baa nijaasooba, ee waxaan isbedelinoo sidiisii uun iska sii ahaadaay ma nijaasooba wey macnaha. Saasay wataanoo ay arrimahan kaata u keenayaan macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Ismaaciil. Marka meelo kaley leedahay oo taqriiban yani wax nijaas wax yani taxriimkiisa kutusaya ma jira maroodiga foolkiisa iyo maadaama la isticmaali jiray cahdigii salafka, wax taxriimkiisa ku cadi ma uu jiro. Lafaha yani xoolaha baktiyey ama noolaha baktiyey iyo dhogortiisana oo masaladaas ay culimmadu ku muransan yihiin iyadana waxaa raajix xoog badan inaysan nijaaso ahayn. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Ismaaciilu ibn Abi Weys qaala wuxuu yihi xadaanii Malikun ibnu Anas can ibni Shihaabin radi allahu taala can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bn Mascuud can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhuma can Maymuunata binti Xaaris ana rasuula lahi sal ly slam rasuulka ayaa su'ila la weydiiyey can fa'ratin ayaa la weydiiyey. Fa'ra yani dolli may dhihi jireen ama jiir, dollina soo lama dhaho, jiir ayaa nabiga la weydiiyey sal lay slam oo saqada dhacday fii samnin, subag dhexdii ku dhacday. Subagaasi ma nijaas baa la yidhi mise nijaas maa nabigu? Faqala nabigu wuxu uhi sal lay slam alquuhaa tuura, iyadii ka soo tuura, iyada iyo wamaa xawlahaa waxa hareeraheeda, meesha ay ku dhacday iyo inta hareeraheeda oo macnaha subagii ah isla soo qaadoo soo tuura. Alquuhaa tuura iyadii wamaa xawlahaa iyo waxa hareeraheeda oo fatraxuuhu tuura. Wa kuluu cuna samnakum subagiinana cuna. Subaga ka soo qaadoo ka soo tuura iyadii inta hareeraheeday gaadhay, markaa kadibna subaga inta idin hadhay cuna. Saas macnaha. Marka waxaa ka muuqata yacni ma kala caddaynin subagaasi miyuu fadhiyey oo burcad fadhiyuu ahaa mise wuxuu ahaa subag shubmaya. Riwaayaad baa jira odhanaya jinu ahaa tilmaamaya. Riwaayad kala qaadaysaa odhan jirto odhanayso haddii uu ingegan yahayna oo uu fadhiyana meeshay ku dhacday iyo inta hareeraheeda soo tuura, wixii idiin hadhayna isticmaala. Hadduu shubmayo oo saa'il yahayna daadiya. Taasi waa daciif. Riwaayada saa u kala qaadaysa waa daciifa weeye. Daciif ha ahaatee Jumhuur ahlilcilmi saasay ku tageen in la kala qaado markuu shubmayo iyo markuu fadhiyo. Oo markuu shubmayo waxay leeyihiin marba haddaa iyadoo bakti ay ku dhex dhacday nijaasadii meel walba waa gaadhay, laakiin markuu fadhiyo intaa ay gaadhay mooye intii kale hadde waxa weeyaan meel wax lagu yidhahdo waa nijaasa ma jirto, mayna gaadhin, saas way macnaha. Marka way kala qaadayaan culimadu say u badan yihiin, laakiin xadiiska kala qaadidda kusoo aroray waa xadiis daciif wey macnaha. Xadiis kala qaadidda kuso aroray waa xadiis daciif. Yacni jiirka lagama hadla, qasadku jiirka ma ahee, qasadku waxa weeyaan shaygii la isticmaalayey ama biyaha ahaa ama kayrkood ahaa, soo ma hadday nijaasa ku dhacdo ma nijaasoobayaa? Bukhaari marka wuxuu wataa hadduusan isbedelin ma nijaasoobayo, saas macnaha, hadduusan isbedelin ma nijaasoobayo. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala wuxuu uhi xadathana Macnu bni Ciisa Abu Yaxya Alqazaaz qala wuxuu uhi xadathana Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin Maxamed bn Muslim can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Maymuunata bint Alxaaris ana nabiya sal lay slam nabiga su'ila waxaa la weydiiyey can fa'ratin, jiir ayaa la weydiiyey oo saqada dhacday fii samnin subag ku dhex dhacday. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam khuduuha, qaada iyada iyo wamaa xawlaha waxa hareeraheeda ah oo fatraxuuhu tuura buu nabigu sal lay slam, isla tuura waxa dhanba iyada iyo inta hareeraheeda isla tuura, saas wey. Qaala Macnu wuxuu yidhi marka kii xadiiska horan buu la macno yahaye, ictibaartu waxa weeyaan cinda alimaami Albukhaari tagayuru sifaat, shayga sifooyinkiisu hadday isbedelaan unbuu xukumkii hore xugm aan hayn qaadanaya. Sifooyinkiisii oo dhadhankii ah oo midabkii ah oo macnaha waxa weye urkii ah haddayna waxba iska bedelinna wax lagu yidhaahdo waa nijaaso ma jiro. Isagu saasuu wataa macnaha, sida uu macnaha Bukhaari wato waa saas, oo waa madhabkii yani Zuhri iyo qolyahaasu macnaha yuu la madhab yahay. Qaala Macnu wuxuu yidhi, yani sanadkii hore mutasil ku yahaye mucallaq ma ah. Macni bnu Ciisa wuxuu yidhi xadahanaa waxaa noo warramay Maalikun, Maalik baa noo warramay, maa laa uxsiihi in aanan koobi karin, marar badaan oona koobi karin buu noo warramay. Yaquulu wuxuu leeyahay markuu noo warramayo can ibni Cabbaasin can Maymuunata ayuu leeyahay. Xadiidkaas ku warinaya sanadka macnaha. Marka maxaa laga wadaa intan dambe? Waxaa laga wadaa Imaamu Maalik ardadiisaa isku khilaaftayoo qaarna xadiiska waxay ka wariyeen mayna sheegin Maymuuna, Maymuunay meesha ka saareen. Qaarna waxay ka dhigeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu xadiidka Maymuuna ka warinayo. Riwaayada Macni bnu Ciisa ayuu marka Bukhaari rajaxayaayo, wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisu waxa weeyaan can ibni Cabbaasin can Maymuuna, saasaa raajixa oo Maymuuna inay meesha ku jirta. Qolada ruwaadda ee ka saartay Maymuuna meesha ee ka dhigtay Cabdullahi ibni Cabbaas xadiidka inuu toos nabiga uga warinayo, qoladaas waxoogaa leeyahay waa laga rajaxan yahay, saasuu wataa macnaha. Marka sidaa daraaddeed buu u keenay sanadka dambe ee Macni uu leeyahay intaasoo goor baan Maalik ka maqannay xadiidka uu noo sheegay asagoo odhanaya can ibni Cabbaasin can Maymuuna, oo xadiidku waa min musnadi Maymuuna waay, walaysa min musnadi Ibni Cabbaas, saasuu macnaha ujeedadiisu wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Muxamed ibnu Muusa Almarwazi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak Almarwazi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can Hamaam ibni Munabih ibnu Kamil Sancaani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiy sal lay slam nabiga wuxuu ka warin qaala inuu nebigu yidhi kullu kalmin, dhaawac walba, nabar walba oo yuklamuhu la nabaraynahayo la dhaawacayo almuslim muslimka fii sabiili illahi, jidka ilaahay lagu nabaraynayo, nabar kasta oo ruuxa muslimka ah ku soo gaadhayo ku asiibaya jihaadka iyo jidka ilaahay isagoo ku jira dhexdiisa, yakuunu wuxuu ahaanayaa kalmigaasi, dhaawacaasi ama nabarkaasi wuxuu noqonayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ka hay'atiha, sideedii oo kale, xaaladeedii oo kale noqonaysaa. Nabarkii ama jurxigii xaaladiisii oo kaluu noqonayaa id wakti ugu xaalad ahayd dhucinad la duray. Markii nabarku gaadhay xaaladii ay lahayd bay maalinta qiyaamada yeelanaysaa. La duray xaaladay ahayd oo say ahayda macnaha, oo say ahayd tafajaru xaalo ay burqanaysaa ama tafajaru waxay burqanaysaa daman, dhiig bay burqanaysaa. Ila jidhka markuu nabarku ugu horraysay gaadha dhiig baa ka soo booda soo maa. Nabarkii gaadhay markuu saa ugu dhacay xaaladii meeshaa ka muuqatay oo dhiiggii burqanayey ah yuu maalinta qiyaamo yeelanayaayo meeshuu dhiig ka boodayaa lasoo saaraya, dhiig ka burqanayo ayaa ruuxii macnaha la keenaya maalinta qiyaamada macnaha. Allawnu midabku lownu dami, Waa dhiig midabkii wey, waa maalinkaa qiyaamo wey. Maalinkaa qiyaamada waxa meesha ka burqana, yani boogtay ama dhaawaca ka socdaay, midabkiisa markaad fiiriso waa dhiig midabkii wey. Ayib, waalcarfu, caraftuna carfulmiski waa miskiga caraftiisoo kale wey. Xagga urkana wuxuu la caraf yahay oo la udgoon yahay sida miskigoo kale wey, sida miskigoo kale wey. Macnaha midabku waa dhiig, xagga caraftana waa udeyg oo waxyaalaha aadka u udgee miskiga waxyaalaha u udgoon buu ka mid yahay ayuu la mid noqonaya. Waa sababta loo yidhi ruuxa shahiidka Ilaahay dartii loo yani jidka Ilahay lagu dilay isagoo jihaadaya yaan la dhaqin, siisaa lagu aaso. Maxaa yeelay calaamaadkiisii iyo astaamihiisii uu ku yani lagu dilay ayaa la rabaa maalinta qiyaamada inuu kusoo baxo, markhaati bay u noqonaysaa macnaha. Sida ninkii xajka isagoo xarman yani ku dhintay loo yidhi yaan madaxa laga dadin, maxaa yeelay fa inahu yubcatu yowma alqiyaamati mulabbiyan, isagoo labayk allaahuma labayka ku haya yaa maalinta qiyaamada lasoo saari, leanna ruuxa wuxuu ku dhintay baa lagu soo saari. Soo saas ma waa qaacido wey. Saas daraaddeed baa marka yaan la dhaqina, dhiiggooda ha loo daayo macnaha, dhiiggooda ha lagu aaso shuhadada macnaha. Ayib, kitaabuljihaad kuma dhex jirnee, waxaynu ka hadlaynay nijaaso gaadhay wax ma nijaasaynaysaa mise nijaasayn mayso? Muxuu calaaqadu kala leeyahay xadiiskani? Muxuu yahay? Haddaad baadho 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 inuu lagu kaalmeeyo mooye inaad hesho waa habeenkii xalay oo tegey wey, ma soo saari karti. Wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, rag kaleetuu ka soo guuranaya, wuxuu leeyahay wuxuu wataa dhiiggan markuu adduunyada joogay midabkana dhiig buu ka ahaa, urkiisuna wuu qarmuunaa, shay mustaqdar ahoo la qurunsado oo dadku necab yihiin buu ahaa, soo ma? Aakhare markuu yimid oo sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii wax iska bedeleen oo urtiisii baa isbedeshay, soo ma? Qarmuun buu ahaa adduunyada markuu joogay, aakhare markuu yimidna udgoon buu noqday, soo maaha? Aakharo wuxuu noqday astaan astaamaha shuhadada ka midoo la jecel yahay oo udgoon badanoo la rabo, adduunkana waxaan la rabin buu ahaa. Dayib, shaygii mar hadduu isbedelo oo sifaadkii iyo tilmaamuhu lahaa wax iska bedelaan, xugumkii uu markii hore lahaa ma yeelanaye, xugum kaluu qaadanaya. Ma la fahmay? Ha, saas way macnaha. Sifaadkiisii hore uu lahaa oo dhadhan ah oo ur ah oo midab ah hadday wax iska bedelaan xugum kaluu qaadan, oo isagoo markii hore la necbaa baa la jeclaan, oo isagoo markiisii hore daahir ahaa buu nijaaso noqon. Haddayna waxba iska bedelinna haddee waa daahir markaas, xukumkiisii hore unbuu yeelan mooye, mar haddayna waxba iska bedelin lama odhan karo wuu isbedelo xugum kaluu qaatay, lama dhihi karo macnaha. Ujeeddada uu u meermeerayo waxa weeyaan nijaasadii hadday gaadho wixii qoyanaa ama biyihii ku dhacdo inay beddesho mooye ma nijaasoobayo. Sawar cad maa halkaasuu ka daliishanaya macnaa, waa meel fog waay, meel fog waay. Ayib, xadiidka axkaamtiisa kale iyo ka hadalkiisu fi kitaab aljihaad insha Allahu tacala buu inoogu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب البول في الماء الدائم، أما باب البول في الماء الدائم. Wuxuu baab u yahay kaadii lagu kaajo biyaha fadhiya. Almaa daa'im waa biyaha fadhiya een soconin. Macnaha xukunkeeda ma bannaan tahay ma bannaana? Biyahaas lagu kaajay ee haddana fadhiya ma lagu weyse qaadan karaa, ma lagu qabaysan karaa? Taas ku hadlaya. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Abulyamaan Alxakam Naafic qala wuxuu yihi: akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qala wuxuu yihi: akhbarana Abu Zinaad Cabdullahi bn Wan ana Cabdiraxmaan ibna Hurmuz Alacraj xadatahu ayaa u warramay. Wuxuu u sheegay anahu Cabdiraxmaan samica inuu maqlay Abaa Hurayrata ayuu maqlay, anahu Abu Hurayra samica inuu maqlay rasuula Allahi sal alay wasalam oo yaquulu leh: naxnu anagu alaakhiruuna kuwa dambeeyaan nahay, assaabiquuna ee horeeya.
Macnaheedu waxa weeyaan xagga imaanshaha iyo waktiga aanu nimid ummadaha annagaa u dambayna, xagga zamanka naxnu alaakhiruun kuwa u dambeeyaanahay. Wasaabiquunana waxaa laga wadaa, assaabiquunana waxaa laga wadaa maalinta qiyaamada jannada gelitaankeeda ummaddana u horreyn doonto, saas macna ummadda nabiga sal lay slam baa u horreyn doonto. Marka aakharo iyo jannada iyagaa u horreeya oo ummadaha kaloo dhan ka horreeya xagga, laakiin imaanshaha iyo zamanka iyagaa u dambeeyey oo ummadii kama dambayso macna. Ayb, wa biisnaadihi sanadkiisaas ayuu qaala ku yidhi, sanadkaas hore ayuu isagoo ku warinayaa wuxuu yidhi Abu Hurayre, nabigu wuxu yhi sal ly slam biisnaadihi bi hada alisnaadi almutaqadim ayuu qaala nabigu yuri sal lay wasalam: laa yabuulanna yuusan kaajin axadukum midkiin fi lmaai biyaha dhexdooda addaa'imi ee fadhiya, alladii biyahaasoo laa yajri aan soconin, uma kadibna yaktasilu huwa isagu laa yaktasilu yuusan ku qabaysanin fiihi maagaa dhexdiisa. Yani midkiin yuusan biyaha fadhiya ku kaajin dhexdooda een soconin oo uusan markaa ku qabaysanin, uma kadibna uu ku qabaysanayo macnaha, kadibna uu ku qabaysanayo. Ayib, marka yani naxnu alaakhiruuna asaabiquun calaaqaday la leedahay tarjamada yaa la isweydiinaya. Culimada qaar baa isku kallifay oo aada isugu dhibay inay calaaqo u helaan tarjamada iyo qeybtaa hore xadiidka ka dhexaysa, laakiin waxoogaa takalluf fara badan iyo dhib badan baa ka muuqda, yani isdhibid. Sida saxiixa waxa weyan xaafid ibn Xajar uu leeyahay qeybtaa hore ee naxnu alaakhiruuna asaabiquuna wax calaaqaa lama laha tarjamada, ee wuxuu u keenay xadiidkan tarjamada calaaqada la lehe kan dambe ah iyo xadiidka hore baa isku sanad ah. Marka marar badan baa waxaa dhacda xadiidka qeybtuu ka daliishanahayee ujeeddadiisa ahayd inuusan ku gaabsanine qaybo aan meeshaba calaaqa lalahayn laakiin xadiidka ay isku sanad yihiin oo isku halxiis yihiin inuu keeno, saas way macnaha. Marka qeybtaasi calaaqa lama le xadiiska, tarjamada calaaqa lama le macnaha. Qaybta calaaqada lele waxa weeyaan waa qaybtan dambe, qaybtan dambe waay. Marka nahyi baa ku soo arooray biyaha fadhiya in lagu kaajo dhexdooda macnaha. Nahyigu xadiiska duruqdiisa marka la fiiriyo dhowr siba waa ku soo arooray. Adoon rabin inaad ku qabaysato inaad ku kaadido waa manhi, waa la diiday bimujarad macnaha kaadida aad ku kaajayso riwaaya diiday. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan kulminta in lagu kaajo haddana lagu qabaysto, taasina waa mamnuuc. Midda saddexaad waxa weeyaan in aad ku qabaysato biyihii fadhiyey adigoo janaabo qaba, kumaada kaajin, adoo janaabo qabaa dhexdooda ku qabaysatay oo waa dhex gashay masalan, ayadana nahyi gooni baa kusoo arooray. Saddexduba waa nahyi, inaad janaabo kaga qabaysato dhex gasho, inaad ku kaadidood kaga tagto waa manhi, in intaad ku kaadido haddana ka dahaaro qaadatood ku qabaysatana waa manhi. Intuba mid walba goonideeda macnaha manhi u tahay oo nahyi ugu soo arooray macnaha. Ayib, Xaafid Xajar wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka mid yahay adilada ugu xoog badan ee loo daliishado biyuhu haddii loo oo lagu dahaaro qaato mustacmal bay noqonayaan, mar labaadna xadad kale lagama dahaaro qaadan karo. Marka qeybta la yidhaahdo maa mustacmalka ah isbaatinteeda iyo sugiddeeda xadiidka ugu xoog badan ee loo daliishado weyaan buu leeyahay macna. Culimada qaar baan ogoleen maa mustacmal ah waa biyaha la yidhaahdo daahirun hayru mutahir ay dhahaan macnaha, iyaga lafahooda daahir bay u yihiin laakiin waxba ma dahiraan, laguma dahaaro qaato macnaha. Kuwa qeybtaasoo lagu muransan yahay culimada qabta adiladeeda ayuu ka mid yahay xadiidkani macnaha. Oo xaggee laga daliishanaya? Waxaa laga daliishanaya biyihii janaabada lagaga qabaystay, biyihii janaabada lagaga qabaystay waxaan soo sheegnay manidu inay daahir tahay, wax nijaasa ma gaadhin. Marka biyaha iyaga nahyigaas wuxuu u soo aroorayaa biyihiibaa waxay noqonayaan markii janaabada lagaga qabaysto mustacmal. Hadday mustacmal noqdaanna yani waxa weya waxay ka baxayaan dahaaro qaadashadii in lagu dahaaro qaato hadhowto oo kaleeto, saasay macnaha ku imaanayaan. Culimada way kala qaadaan yani nahyigan biyaha in lagu kaajo la nahiyey ma taxriim ba mise waa tanziih? Daahirka nahyigu waxa wey waa taxriim, ama biyuhu ha badnaadeen macnaha ama ha badnaadeen ama yaraadeen, daahirka nahyigu waa taxriim. Laakiin culimada qaar baa biyaha yar kuwa badan kala qaadqaadahaya macnaha, saas weyaan.
Waxaa kaloo nahyiga ka muuqda inuu khaas ku yahay biyaha fadhiya oo ayna ku jirin biyaha socda, leanna biyaha socda waxyaalaha osaakdaa iyo iyagaa iska dafcinaya socodka ay soconayaan, laakiin kuwan fadhiya wixii bay la fadhiisanayaan, macnaha wixii baa la fadhiisanaya. Marka yani nahyigaasi yani kuwa uun taqriiban aan soconin buu khaas ku yahay sida daahirka riwaayada ka muuqata. Ayib, haddii la yidhi yuusan ku qabaysanin maxaa la samaynaya? Abu Hureyra oo xadiidka warinaya la weydiiyey, wuxuu yidhi yatanaawaluhu tanaawulan, wuu ka soo darsanaya. Hadaad ka soo darsato banaanka markaa kadib ku qabayso, laakiin waxaa la diidan yahay intaad isgarab taagto inaad isku shubto biyihii ku laabtaan wixii, ama aad dhexdeeda biyaha dhexdeeda muquurato macnaha ood isdhex taagto, saasaa la diidan yahay. Baabun haada kanu baabun weye, idaa goortii ulqiya la rido calaa dahri almusalli, ruuxii tukanayey dhabarkiisa haddii lagu tuuro qadarun qurun aw amase jiifatun bakti, lam tafsud ma ay fasaadayso calayhi dushii salaatu, salaadiisu fasaadi mayso. Ruuxii isagoo salaad ku jira haddii dhabarka laga qurun wax qashin ama nijaaso ah ama bakti ah, salaaddii ka buri mayse, salaaddiisii way u jirtaa, wuu sii wadan. Saasuu Bukhaari leeyahy. Adiladii arrintaa kutusaysay buu halkankaas macnaha ka sheegaya. Qaala imaamku wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko fii thawbihi maradiisa dhexdeeda daman hadduu dhiig ku arko, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo, isagoo tukanayo hadduu maradiisa dhiig ku arko, wadacahu maradii wuu iska dhigay, wuu iska dhigi jiray, yani wuu iska furi jiray. Wamadaa wuuna socon jiray fii salaati, salaadiisana wuu ku dhex socon jiray, wuu wadan jiray macnaha. Taqriiban waa hadduu iska bedeli karo, hadduu maradii iska bedeli karo wuu iska bedeli jiray oo maro kale u qaadan jiray, salaadiisana waa sii wadan jiray macnaha, sidaas weyaan. Ayib, waxaa marka muuqata salaadii oo maro dhiig leh qayb ka mida lagu tukaday iyo salaadda dhexeedii markuu marayo ogaaday maradu inay dhiig leedahay, maradii ha iska furo oo mid kale ha ku beddesho. Ee qaybtii salaada uu marada dhiiggale ku tukaday ma burtay mise ma burin? Ma burine, salaadiisii kama bixin ee meeshii buu ka sii watay wey. Qaybtii marka uu maradan dhiiggale ku tukaday way u jirtaa. Waxaa ka muuqata marka si salaada dhexdeeda aada isku aragto adoo nijaasa kugu taallo, waa markaan dhahno macnaa dhiiggu waa nijaas, oo culimada qaar baa qabta, waan soo marnay, waa sida loo badan yahay. Haddii macnaha la yidhaahdo way dhiiggu waa nijaas, maradii haddaad nijaas ku aragto adoo salaaddii ku jira, hadday kuu suroobaysa waad iska bedeli, salaadaadiina waad sii wadan, wayna macnaha waxa wey salaaddii ma soo celinaysa, sidaas wata macnaha. Wa qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi, Ibnu Musayab, Saciid ibnu Musayab, washacbiyu Caamir ibnu Sharaxil Shacbi, labadu waa laba taabici, waxay yidhaahdeen labadooduba idaa sallaa hadduu tukado ruuxu walxaal fii thawbihi maradiisa dhexdeeda damun uu dhiig yahay, aw amase janaabatun ama ay janaaba tahay, aw amase ligayri lqiblati qiblada meel ahayn uu tukado, aw amase tayamama uu gebagabaysto oo fa sallaa uu tukado, boodhaysigii uu ku tukado, uma kadibna markuu boodhaysiga ku tukaday buu adraka, isagoo salaaddii ku jira ayuu adraka wuxuu haleelay almaaa biyo fii waqtihi, wakhtigiisii, wakhtigiiyoon weli dhammaanin ayuu biyo haleelay, laa yuciidu intaasoo dhan salaaddii soo celin maayo. Macnaa waxay leeyihiin labadan imaam, hadduu salaada galo, salaada dhexdeeda hadduu tukado oo maradiisa dhiig uu ka soo baxo iyadoo dhiig ku yaallo u arko, ama janaaba ay ku taallo, waxay marka wataan inay tahay janaabadu inay nijaaso tahay. Waa ila haddii la yidhahda janaabada iyo manidu nijaaso ma wasaan soo rajaxnay, waxa weeyaan yani markaasay dee dhib ma leh hadday marada ku taaliyo haddii kale toona salaaddu waa sax. Marka haddii dhiig uu ku arko maradiisii ama janaabo ku arko ama qiblada dhankaan ahayn dhinacaan ahayn buu u tukaday, yani wuu wareeray, markaasu wuxuu garan waayay qibladii meelay ka jirto. Dabcan wuu ijtihaadaya, markuu ijtihaaday dhinac markaa uu u badiyey inay qibladii tahay buu u tukaday. Hadhow baa waxaa soo baxday meeshuu u tukaday inaysan qibladiiba ahayn, ay jiho kale ahayd baa soo baxday. Ama ma ahee wuu gebagabaystay salaaddii markuu tayamum ku tukaday iyo boodhaysi wakhtigeedii oon bixin buu biyo helay. Intaasoo dhan midna salaaddii soo celin maayo, saas le macna, midna salaaddii soo celin maayo, salaaddiisii waa sax, say u dhacda wey macna. Ayib, marka xaggee calaaqo kale leedahay? Calaaqadeedu waxa weeyaan salaadii oo lagu tukaday dhiig iyo janaabo, iyadoo maradii ay janaabo leedahay, yacni ama uu dhiig leeyahay, Oo markaa kadib uu ogaaday salaaddii markuu dhammaystay janaabadii iyo dhiiggii marada ku yaallay, salaaddii ma soo celinaya? Maya, soo celin maayo, waa say u tagtay wy macana, waa say u tagtay. Macnaheedu waxa weeyaan marka wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, waa hadduusan ogaanin, hadduusan ruuxu ogaanin oo salaadda markuu gelayay muusan ka warhelin, salaadda dhexeeda markuu ku jiro buu is arkay, ama mee salaaddii markuu dhammaystay kadib yuu ku baraarugay oo ogaaday, waa markaas. Laakiin marka hore hadduu og yahay ee salaadda uusan gelin, dee shuruuda salaadda waxaa ka mid ah adahaara, jidhku inuu daahir yahay, maradu daahir tahay, bada yani waxa weyan meesha lagu tukanayo daahir tahay. Laakiin wuxuu leeyahay culimmada qaar waxaa jira qaba dahaarada salaada weysada weyse qabka mooye, laakiin meeshaad ku tukanaysa iyo maradaadu inay daahir tahay iyo jidhkaagu inay shardi tahay culimada qaar baan qabin oo odhanaya waa iska waajib. Waajibkii shardiga waxaa udhexeeya, shardiga waxaa la yidhahdaa shay haddii laga tago salaaddu burayso, waajibkana waxaa la yidhahdaa shay haddii laga tago salaaddii asaxayso laakiin maca alismi, saas way macana, dembigaad yani gashay laakiin salaaddii waa asaxaysaa. Marka culimada qaar baa qaba yani inaysan shardi ahayn taqriiban nijaasada iska dahiridooda. Qoladaas marka waxa weeye markii iyaga la fiiriyo ayaga arrinkoodu waa iska caddahay. Wuxuu leeyahay Bukhaari marka wuxuu ka mid yahay daahirka aahaartu, wuxuu ka mid yahay culimada qabta haddii salaadii marka uu gelayo uu ku baraarugana waa inuu iska soo dhaqo oo iska nadiifiyo, haddii uu salaada dhexdeeda ku baraarugana salaadiisiibuu dhammaystiran, salaadiina waa u saxiixe, soo celin male. Saas wey macnaha, oo kala qaadaya iyo bilowga macnaha saa u kala qaadaya. Rag badan baa ku waafaqsan Imaam Bukhaari sidaas macnaha. Ayib, oo ay ka mid yihiin masalan rag saxaabada ka mid a, taabiciinta, Awsaaci baa ka mid a, Isxaaq baa ka mid a, Abu Thawr baa ka mid a, raggaasaa ku waafaqsan. Waxaana kutusaya macnaha isaga ah xadiidkii nabiga salawatullahi waslamu caleyh isagoo kabaha ku tukanaya Jibriil u yimid oo salaaddii ku jira, malaku Jibriil ee uu ku dhihi jiray kabahaaga nijaas baa ku yaala. Salaaddii oo lagu jiro nebigu kabihiis ka bixiyey salawatullahi waslamu caleyh, salaaddiina waa dhammaystirtay, salaadiina wuu dhammaystirtay. Waa xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay warinayaan, waa xadiis saxiix. Saxaabadu markay arkeen nebigu kabaha iska bixiy, iyaguna kabaha iska bixiyeen. Maxaad u bixiseen buu nebigu sal ly slam. Salaaddii markuu ka baxay adaa iska bixiyey ba dheh. Jibriil baa ii yimid oo kabaha nijaas baa ku yaallay yuu yidhi, saasaan u saaray buu nebigu sal lay slam. Marka haddii nijaasada oo aad maradaada ku aragto ay salaadii dhexdeedana aad ku jirto ay salaaddii burinayso, hade qaybtii hore ee salaada lasoo dhaafay yaan la tirsadeenoo salaada haddaa la bilaabi lahaa inta laga baxo. Saas way macnaha, maadaama qaybtii hore la tirsaday, qaybtan dambena waa uun la dhammaystiri, salaadiina waa jirtaa. Saasuu macnaha wataa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdaan, Cabdaankaasi waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala Almarwazi. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay abi aabahay, abi waa Cuthmaan ibnu Jabala Almarwazi, can Shucbata ayuu iiga warramay, Shucbata bn Alxajaaj, can Abi Isxaaqin Camr bni Cabdillaahi Asabiici, can Camr bni Maymuun buu iiga warramay, can Cabdillaahi buu iga warramay, waa Ibn Mascuud, sida riwaayada yani sanadka dambe sheegi doono. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibn Mascuud, baynaa waqti rasul lahi sal lay slam saajidun uu yahay. Xaa waa wareeg sanadkii horaan ka wareegana, mid cusub baan wareegana. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi waxadaanii waxaa ii warramay Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Xakiim Alawdi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shurayx ibnu Maslama Attanuukhi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim ibnu Yuusuf Asabiici can abiihi, aabihi buu ka warinaya Yuusuf ibnu Isxaaq, can Abi Isxaaq buu ka warinayaa. Abi Isxaaq waa ninkii sanadkii hore ku jiray, Camr ibni Cabdillahi Asabiici. Qaala wuxuu yihi Abu Isxaaqin Asabiici wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Camr bnu Maymuun ana Cabdallahi bnu Mascuud xadaahu inuu u warramo u sheegay ana nabiya sal slam kaana inuu ahaa yusallii mid tukada cinda albeyti, Kacbada agteeda inuu ku tukanayey. Sanadkan dambe wuxuu uga daba keenay sanadkaa hore. Horta labada sanad xaggay isugu imaanayaan? Abu Isxaaqin Asabiici bay isugu imaanayaan. Ayib, sanadka dambe wuxuu uga daba keenay midkaa hore. Sanadkan dambe Ibraahim ibnu Yuusufka ninkaasaa hadal ku jira, Ibraahim ibnu Yuusufka yaa hadal ku jira oo culimada qaarkood baa wax ka sheega. Marka wuxuu ku xoojinayaa ninkii la yidhahdo Shucba, Shucbuu ku xoojinaya. Taas waa mid. Midda labaad, sanadkan dambe waxaa ku sugan Abu Isxaaqin Asabiici oo yidhi xadaanii, soo ma? Sanadka horena muxuu yidhi? Can buu isticmaalay, soo ma? Sidoo kaleeto Cabdullaahi ibn Mascuud sanadkaa hore ma magacawnaynoo Cabdullaahi unbuu yidhi, Ibnu Mascuud kuma darin, soo ma? Sanadka dambe ziyaadadiisay ka mid tahay. Sidoo kaleeto Camr bn Maymuun sanadka hore markuu yani ka warinayo Cabdullaahi ibn Mascuud can buu ku wariyey, soo ma? Can Cabdillaahi buu yidhi. Sanadkan dambena xadaahu buu yidhi.
Soo ma jeeda ana Cabdallahi bn Mascuud xadaahu. Marka ziyaadaadkaasuu wataa sanadka dambe, saas way macnaha. Sanadka horena wuxuu uga maarmi waayey, sanadka horena Shucbe iyo Ibraahim ibnu Yuusuf oo labadooduba ka warinayaan, yani waxaan dhihi lahaa Yusuf, yani Ibraahim ibnu Yuusuf iyo Shucbo labada sanad ku kala jira, yaa Shucbaa xoog badan, Ibraahimka marka wax ku jiraan. Marka labadii sanadba saasuu ku keenay macnaha. Wuxuu yidhi marka ana nabiya sal ly slam, nabigu kaana wuxuu yusallii mid tukada cinda albeyti, Kacbada agteeduu ku tukanayay. Walxaal Abu Jahlin ninka la yidhaahdo iyo wa asxaabu saaxiibo oo lahu isaga u sugnaaday juluusun kuwa fadhfadhiya ay yihiin. Abu Jahl iyo rag saaxiibadii ana meesha fadhiyeen, Kacbada agteeday fadhiyeen. Id markaasuu qaala yidhi bacduhum qaarkood baa libacdin qaarkii kale ku yidhi. Ninka hadalka odhanaya waa Abu Jahl, raggii kale u jeedinaya. Qaar baa qaarka kale waxay ku dhaheen ayukum kiineebaa yejii'u la imaanaya oo keenaya bisalaa jazuuri bani fulaan, ree hebel halahoodii ay qasheen mandheertoodii yaa keeni buu yidhi, oo fa yadacuhu dejinaya calaa dahri Muxammadin, Muxamed dhabarkiisa saaraya, idaa sajada markuu sujuudo. Waa kuma ninka intuu halihii ree hebele la qalay shalay, yani hala la qalay, geela la qalaa, jazuurka waxa la geela marka la qalo, ree hebel geeloodii la qalay mandheertoodii, salaada mandheertaa la yidhahda, yani markii xoolaha tooda wey macnaha, yani ta bini aadamka mashiima la yidhahda luqada carabiga mashiima, tan macnaha waxa weeye xoolahana salaa baa la yidhahda. Marka yacni mandheertii geelii shalay la qalay mandheertiisii yaa keeniyo Maxamed markuu sujuudo dusha ka saari oo dhabarka ka saari buui. Waa kuwa ninka sidaa yeelaya oo arrintaa isu taagaya, Abujahl baa odhanaya. Fanbacasa waxaa u baxay oo soo baxay oo arrintaa u saxay ashqa alqawmi, raggii meesha fadhiyey ninkii ugu dhurdarnaa ugu nasiib xumaa way. Guud ahaan uguma khayr darnayne, laakiin arrintaa marka ay sameeyeen ninka ugu khayr daran buu ahaa, leanna ninka hawsha qabtay buu ahaa. Ragna taladay lahaayeen, isaguna ninkii fuliyeysiisa macnaha ku fuliyey buu ahaa. Laakiin guud ahaan waa laga darnaayo Abujahal iyo odayaashana ka inkaarnaa oo ka khayr darnaa, laakiin arrintaa markaa la qabtay buu isagu ugu khayr daran yahay, oo macnaha nabiga sal lay slam mandheerta dusha laga saaray. Fanbacasa waxaa baxay u soo baxay arrintii ashqa alqawmi, ragga ninkii ugu shaqisanaa ugu khayr darnaa. Fa jaa'a markaasuu la yimid bihi, salihii buu la yimid, mandheertii buu keenay macnaha. Oo ninkaasi waa Cuqbat bnu Abi Mucayd, waay Cuqbat bnu Abi Mucayd, ragga la magacaabi doono ku jiraaye soo socda. Fa jaa'a wuu la yimid bihi, isagii buu la yimid mandheertii. Fa nadara wuu fiiriyey, fa nadara wuu sugay nabiga sal lay waslam xataa sajada nabiyu sal lay slam, ilaa uu nabigu ka sujuuday, xataa sajada nabiyu ilaa uu nabigu ka sujuuday. Wadacahu markaasuu wuxuu dhigay calaa dahrihi, dhabarka dushiisa ayuu ka saaray, bayna katifayhi, weliba labada garab dhexdooda, labada garab dhexdooda ayuu mandheertii ka saaray. Walxaal ana aniguna anduru aan fiirinayo oo laa ugayiru aanan bedeli karin shay-an waxba, wax ficilkooda ka midana aanan bedeli karin. Waa Cabdullahi bin Mascuud macnaha. Yaa nabiga sal lay slam oo sujuudsan baa mandheertii la saaray, aniguna waxba kama qaban karo, saas macnaha, leanna yacni awood iyo tabar uu wax kaga qabto male, xataa intuu soo dhaqaaqa mandheerta kama qaadi karo nabiga sal lay slam, waa la waardiyeysanaya. Low kaana haddii ay ahaan lahayd lii aniga manacatun, cid idifaacda, cid idifaacda haddaan lahaan lahaa, hee la taraxtuhu canhu. Halkaasaa jawaabtii lowda ku jirtaa. Nebiga waan ka tuuri lahaa salawatullahi waslamu caleyh, mandheerta waan ka qaadi lahaa. Yacni ninka la yidhahdo Cabdullahi bin Mascuud xaliif buu ahaa, qoyskoodu ma deganayn magaalada Maka la yidhahdo, mayna degi jirin, Hudali buu ahaa. Marka magaalada Maka ma degaan, reer Qureysheed iyo nimankii degi jireen waa nimankan waxaan samaynayo odayaashoodii meesha ay fadhiyaan. Marka haddii aan reer adag ku tiirsanaan lahaa oo rag idifaaca ay meesha joogi lahaayeen, maana fiirsadayna waan ka qaadi lahaa buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh, waan ka tuuri lahaa. Ama mancatunna waa la xarakeeya. Low kaana lii hadday ii ahaan lahayd mancatun, xoog, awood haddaan lahaan lahaa, waan ka tuuri lahaa nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Yani awood aniga tay ana ma hayo, cid yani aan isleeyahay markaa waxbay kaala qaban oo reerkii aan ka dhashayna ma jiro, sidaa daraaddeed tabar aan wax ku bedelo ma hayo wy macnaha, waxba kama bedeli kara arrinta. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, fajacaluu markaasa waxay bilaabeen Yadxakuuna inay qoslaan. Nabigu waa sujuudsan yahay, mandheertiina dusha ka saaranta, way ku qoslayaan marka. Wa yuxiilu, waxay bilaabeen yuxiilu inuu wareejiyo bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale inuu ku wareejiyo arrintii meesha ka dhacday, inuu u tiiriyo, u aaneeyo. Adaa ka dambeeyey, may adaa ka dambeeyey, alalaha adigaa talada lahaa. Yacni waa tahakum, jees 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 jees. Maaha inay ka xun yihiinoo eedda adaa lahaa iyo adaa edabdaradaa sameeyey inay ka xun yihiin maaha, laakiin waa jees jees, waana qoslayaan. Alalaha hebel baa arrintaa lahaa, war maya hebel baa lahaa, saasay leeyihin macnaha. Yuxiilu bacduhum ilaa bacdin, qaar baa qaarka kaleeto arrinta u tiirinaya oo lahaanshaheedii iyo taladeeda macnaha siinayo oo ku wareejinaya macnaha. Riwaayo kale waxay ahayd yamiilu bacduhum ilaa bacdin, qaar baa qaarka kale u iilanayo, saasay isugu dhacdhacayaan macnaha. Yani qosol iyo midda way isku boodboodhayaanoo midbaa midka kaleeto isku ridahayo oo waana qosqoslayaan macnaha. Rag faraxsan wey oo nebigu waxay ku sameyey salawatullahi waslamu aleyh ku farxayaan. Wa rasuululahi sal lay slam, rasuulkuna saajidun mid sujuudsan weeye intaasoo dhan markay samaynayaan, oo laa yarfacu ma kor yeelayo ra'sahu madaxiisa kor uma qaadayo, madaxa kor uma qaadayo, sujuudda kama kicin. Xataa jaa'athu ilaa ay timid Faatimatu, ilaa ay Faatima ka timid. Marka waa gabadh yar, wahiya Juwayriya, riwaaya kale kuso arortay, gabadh yaroo marka foodley ah wey, gabadh yar wey, ma weyna. Xataa jaa'atu ilaa ay u timid nabiga sal, xataa jaa'atu ilaa Faatimatu ay uga timid. Fadaraxat markaasay tuurtay can dahrihi, dhabarkiisay ka tuurtay mandheertii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasay weliba riwaayadda kale say tilmaamayso odayaashii intay ku jeesatay bay cay kala daashay, cay bay kala daashay, iyagoo meesha soo jeejeedo madaxyo waaweyn meesha fadhiya bay cayday. Fa rafaca markaasuu kor u qaaday nebigu sal lay slam ra'sahu madaxiisa, uma qaala wuxuu yidhi allaahuma calayka. Uma qaaladaas salaaddii isagoo ku jira ma aha, salaaddii markuu ka baxay. Riwaayad kalaa tilmaamayso, yani uma qaala lama qadaa salaatahu, salaaddiisii markuu dhammaystay ayuu habaaray. Marka habaarkani wuxuu dhacayaa salaada banaankeeda, salaada gudaheeda maaha macna. Farafaca ra'sahu uma qaala, markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay waslam markuu salaaddii ka baxay, allaahumma allahayow calayka laazim biqurayshin, ay biihlaaki Quraysh, ilaahu Quraysh halaageeda laazimo, ilaahu baabi'i wey. Alaaa maraatin, saddex goor buu nabigu saa yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Quraysh oo dhan markaa lagama wadee, waa caamun uriida bihi lkhusuus baa la yidhahda, waa kelimo camoo rag gooniyaa loola jeeda, rag gooni ah baa loola jeeda, waa ragga la magacaabi doonaa laga wadaa macnaha. Alaaa maraatin, saddex goor buu nabigu saa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Fashaqa wuu dhibay, calayhim dushooda ayuu dhibay, arrinkaa ayaa dhibay. Id waqti id ciladuna waxa weeye dacaa wuu habaaray calayhim dushooda, ama fashaqa calayhim waxaa dushooda dhibay id markii dacaa calayhim uu nebigu habaaray salawatullahi waslamu caleyh. Markay arkeen isagoo habaartamaya ayay dhibsadeen. Riwaayo kale waxay leedahay qosolkiibay daayeenoo markaasay cabsi gashay, laanna waxay yaqaaneen oo horay ay u yaqaaneen ama tajribe ahaan bay ku ogaadeen, ama waxyaalihii kaga dambeeyey diintii nabiyullahi Ibraahim bay ahayd calayhi salaam iyo Ismaaciil. Waxay ogaayeen ruuxa madluumkee laga gardaran yahay hadduu Ilaahay gacmaha u taagto in dacwadiisa iyo baryadiisa la aqbalayo. Raggii qosqoslaayay marka mar hadday arkeen nabigii sal lay waslam gacanta taagayo Ilaahay baryaya, khalaas waa la aamusay. Markaasaa nin walba murgay oo macnaha waxa wey waa la cabsaday, cabsi baa gashay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, wa kaanuu waxay ahaayeen yurawna kuwa loo malageliyo ana adacwata yarawna na waa xarako, yarawna oo ya-da la kordhigo, yurawnana waa xarako. Yurawna haddii la yidhaahdo oo sida hadda ii qoran ah kuwo la malageliyo oo maleeyay ahaayeen. Yarawna haddii la yidhahdona kuwo ictiqaadiyay ahaayeen bay noqonaysa, kuwo ictiqaadiyo oo ra'yeeya waa marka ya-da la kordhigo. Wa kaanuu waxay yurawna kuwo la malageliyo ana adacwata habaarka fii dalika albaladi beledkaa isaga dhexdiisa lagu habaartamaayey mustajaabatun mid la aqbalaya inay tahay. Ruuxu hadduu habaartamo ama Ilaahay uu ku baryo isagoo beledka dhex jooga, waa Make eh oo Kacbada jooga, hadduu Ilaahay baryo in aan baryadiisa la celinaynin oo la aqbali, saasay rumaysnaayeen. Uma markaa kadib buu samaa nebigu magacaabay sal ly slam, yani sababkay la cabsadeen oo arrintu u dhibtay baa waxay tahay waxay ogaayeen yani haddiiba Ilaahay uu baryo ruux maka joogo in laga aqbali. Uma kadib buu samaa nebigu magacaabay sal lay waslam, raggii uu rabay buu nebigu magacaabay sal lay slam, raggii uu lahaa ilaahu Quraysh, Quraysh ilaahu halaag, raggii buu magacaabay. Macnaha magacaabidda waxaa laga wadaa markii hore wuxuu yihi allahuma calayka biquraysh, waa ijmaal wey. Tasmiyadana waxaa laga wadaa tafsiil, wuu sii faahfaahiyeyoo qasadkiisa raggii uu lahaa jeeday hadalka buu magacaabay nebigu sal lay slam. Wuxuu nebigu uri sal lay slam allahuma allahyo calayka Ilaahow laazim oo yani halaag biabi jahlin, ilaahow Abi Jahl halaagiisa laazim, wa calay Rabiica wa Shaybata bna Rabiica waalwaliid bni Cuqba Cutba wa Umayat bna Khalaf wa Cuqbata bna Abi Mucayd. Waa meeqa wey? Lix way, soo maa? Cuqbat bna Abi Mucaydkani waa ninkii hawsha qabtay wey ee mandheerta soo qaaday nebiga saaray salawatullahi wasalaamu caleyh. Wacadda wuu tiriyey buu ihi assaabica, ninkii toddobaad buu tiriyey oo falam naxfadhu maan xifdiin. Toddobay ahaayeen, toddobadoodiiba nebigu waa tiriyey oo wuu sheegay. Wuxuu leeyahay marka wacadda hadalka waxaa wata Abu Isxaaqin Asabiici baa wata. Abu Isxaaq wuxuu yidhi wacadda wuu tiriyey sheekhaygii Maymuun, soo maa? Camar wuxuu tiriyey kii toddobaadna wuu sheegay. Falam naxfadhu, annagoo ardadii aan laakiin xifdinin oo maanaan qabanino waan halmaanay, kaasaa naga fakaday macnaha ninkii toddobaad. Ayib, ninkaasi riwaayaad kaleu ku magacaabay Abu Isxaaqin Asabiici oo wuu xusuustayoo ninkaasina waa Cumaarat bnu lwaliid, Cumaarat bnu lwaliid ninkaa wey macnaha. Toddobadaa nin buu nabigu sal lay slam habaaray. Qaala Cabdullahi wuxu uhi, Cabdullahi bn Mascuud weeye, fawaladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, laqad ra'aytu waan arkay buuhi alladiina kuwii cadda uu tiriyey rasuululahi sal lay slam, rasuulku uu tiriyey maalinkaa ragguu magacaabay ee uu tiriyey ee uu magac dhabay, waan arkay buu ihi sarcaa ayagoo la legday ama la daadiyey, kuwo la daadiyey iyagoo ah filqaliibi goofkii dhexdiisa, qaliibi Badrin, Beder meesha la yidhahdo goofkeedii iyagoo lagu daadiyey baan arkay buui toddobaduba. Saas way macana yidhahdaa waa ceelka intaan la karkaaraynin, intaan macnaha afka laga dhisin ayaa macnaha la yidhahdaa qaliib, goof iyo waxbaa la dhahaa. Ama waxaa la yidhahdaa ceelka uun la helay isagoo qodan, laakiin wax qoditaankiisa yani ka dambeeyey oo qoday aan la garanayn, isagoo qodan unbaa la arkay. Qaliibkana kaana waa la dhahaa macnaha. Waxaa laga wadaa raggankaas toddobada maalintii Beder baa la laayey, maalintii Beder ayaa la laayey kulligood, odayaashii la laayay bay ka mid ahaayeen markii laga reebo ninka la yidhahdo Cumaarat bnu lwaliid iyo Cuqbat bna Abi Mucayd. Bna Abi Mucaydkaasi isaga nolol baa lagu qabtay, markaasaa la dilay oo dhexdaa lagu dilay isaga, weliba xabis ahaan baa loo dilay. Laakiin inta kale meeshaa la daadiyey. Baktigoodii raggii marka nebigu ceelka ha lagu gura uu yidhi ayay ka mid ahaayeen maalintii Beder macnaha. Marka habaarkii nebiga sal lla lay slam baa ku dhacay, nini kama fakanin. Ayib, xadiiska marka maxalushaahidka meeshan loo keenay hadda waxa weeyaan, yacni nebiga sal lla lay wasalam isagoo salaad ku jira mandheertii dusha laga saaray salaaddii ugama bixina, salaaddiisi wuu sii watay, wuuna dhammaystay nebigu sal lla lay wasalam. Haddaa adoo salaadda ku jirta aad nijaaso isku aragto, salaadaadii inaad dhammaysanaysay daliil u tahay oyna salaadaadii fasaadin. Waa sida uu macnaha mualifku baabaystay wey macnaha, sidaas weyaan, taasaa laga qaadanaya. Ayib, xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya inay fiican tahay dadka gaalada ah marka macnaha la dagaalamo oo taqriiban wax laga laayo in la asturo oo layska qariyo baktigooda. Laakiin waxay leeyihiin culimadu waajib ma aha, waajib ma aha, waa laga tegi karaa bay leeyihiin iyagoo daadsan. Laakiin inay ka timaado cudurro iyo dhibaatooyin kale ka yimaadaan baa laga yaabaa, in layska asturaa yani fiican, saas macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka dhibkii nabiga la soo mariyey salawatullahi wasalaamu caleyh, suura suwarkii macnaha imtixaankii iyo dhibkii nebigu la soo kulmay suuro ka mida wey macnaha, markuu dacwada nabigu fulinayay sal lay waslam, dhibkii badnaa loogu geystay magaalada Maka. Baabulbuzaaqi wuxuu baab u yahay candhuuftii ama xaakadii, waalmukhaati iyo diifkii, duufkii, diifkii haa, iyo wanaxwihi wixii sawbi marada dhexeeda ku yaalla. Yacni busaaqa waxaa la yidhahdaa waa candhuufta afka laga tufo ama laabta ka soo go'da, oo marka waxay noqonaysaa xaakadii. Busaaqna waa la bisaad la akhriyo. Mukhaadkana waxaa la yidhahdaa waa wixii sanka ka soo baxa, oo marka waa siinkii ama duuf, soo lama dhaho diif meel la diifka ama siinka waay yuu noqonayaa mukhaadku marka, iyo wixii la mida oo marada ku yaalla, marada ku yaallo ma layska dhaqayaa mise layska dhaqi maayo, maxaa lagu samayn, ma lagu tukan karaa, taasuu ka hadlaya macnaha. Ma nijaasa, nijaasa ma aha, saasuu macnaha rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo yacni waxba dhiba ma laho, waxma fasaadinayaan, waa iska daahir inuu ku yidhahdo rabaa. Curwatu wuxuu yidhi, Curwatu bnu Zubayr can ilmiswar wa Marwaana isagoo ka warinaya, kharaja anabiyu sal lay sl, nebigu wuu baxay Miswarkaasi waa Miswar ibn Makhrama, Marwaanna Marwaan ibnu Xakam Alumawi wey. Waan soo marnay xadiidkooda oo gaaban. Kharaja nabiy sal lay slam, nebigu wuu baxay buu yihi zamana Xudaybiya, Xudaybiya wakhtigeedii, sanadkii Xudaybiya. Fadakara waxay sheegeen labadooduba alxadiida, xadiidkii bay sheegeen. Waa xadiidkii heshiiskii Xudaybiya dheeraa wey, inoo imaan doona insha allahu tacala. Waxaa ku jira marka wamaa tanakhama, ma xaakoonin annabiyu sal lay slam, nebigu muusan xaakoonin nukhaamatan xaako, ilaa hadduu xaakoodo oo xaako tufo waqacad way dhacaysay fii kafi rajulin nin gacantii oo minhum iyaga ka mid. Fadalaka markaasuu ku jijibinayaa biyaha xaakadii wajhahu wejigiisa iyo wajildahu haraggiisa. Saas macnaha jidhkiisa ayuu marmarinaya, wejiga iyo jidhka ayuu marmarsanaya. Yacni waxaynu soo sheegnay Curwat bnu Mascuud, ninkii la odhan jiray ee ergeyga u ahaa reer Quraysheed, markuu nebiga ka laabto inta heshiiskii la kala saxiixday uu reer Quraysheed ku laabtay, warbixintii uu siinayey buu hadalkani ahaa. Nabiga sal lay waslam ragga la socday iyo saxaabadiisay u adeecsan yihiin oo u taabacsan yihiin oo ay uga sokeeyaan oo u difaacayaan yuu sawirayey. Markaasaa wuxuu yidhi hadduuba wax kale iska dhaafay xataa xaa ka tufo ama candhuuf tufo, candhuuftaasna dhul dhici mayso. Mid baa markaba macnaha qabsan oo markaasuu ismarmarinaya. Saas macna. Marka waxaa laga qaadanayaa in macnaha waxa weeyaan nabiga xaakadii salawatullahi wasalaamu caleyh iyo candhuuftiisa iyo inay barakaysan jireen saxaabadu. Hadday nijaaso tahayna dee lama barakaysteen. Soo saas maa inay daahir tahay baa marka ka muuqda macnaha waa daahir, waa shay mustaqdar ah oo nabiga marka laga soo reebo salawatullahi waslamu caleyh binu aadamka intiisa kale waa shay mustaqdar ah oo dee dadku ma jeclo dabiiciyan, waa shay macnaha wasakh ahaan lagu tiriyo wey, laakiin nijaaso maaha, nijaaso maaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala wuxu uhi xadathana Sufyaan waa Thawri can Xumayd ibn Abi Xumaydin alطawiil can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi bazaqa anabiyu sal lay waslam, nebigu wuu ku tufay fii thawbihi maradiisa dhexdeeda ayuu ku tufay, dhawalahu. Intaasuu xadiidku wey. Nebigu maradiisuu ku tufay, xaakadii ama candhuuftii buu maradiisa ku tufay. Waxay ahayd ruuxu markii uu masalan uu meel uu xaakada ama candhuufta ku tufo uu waayo, masaajid uu dhex joogo masalan, ayaa xadiidkeeda waxaa ku soo aroortay intuu marada faraqeeda ku tufo marada ha isku celceliyo, macnaha wax wey ha ku baabi'iyo, bedelkii ama qiblada uu tufi lahaa ama masaajid ku dhex tufi lahaa, saas wey macnaha. Marka taasay ahaydoo nebigu sal lla alay wasalam maradiisa ayuu ku tufay xaakadii ama candhuuftii ku tufay. Hadday nijaaso tahay marada laguma tufeen way. Marka maxay calaaqo kala leedahay baabkeena? Waxay calaaqo kaga leedahay hadday candhuuftii ama xaakadii ama diifkii uu ku dhaco ama biyihii ku dhaco ama waxyaalihii la cunahayay ama la isticmaalayo uu ku dhaco inuusan nijaasaynayn, maadaama uusan nijaasahayn macnaha saas weyaan. Dawalahu Bukhaari wuxuu yihi xadiidka waxaa dheereeyey Ibnu Abi Maryam. Ibnu Abi Maryamka waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Xakam Almasri. Xadiidka isagoo dheer buu wariyey buu ka wadaa. Dawalahu isagoo dheer buu xadiidka wariyey. Xadiidka hadda waa gaaban yahay, laakiin isagoo dheer buu wariyey. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi Almasri. Qaala wuxuu yihi xadaanii Xumayd. Qaala Xumayd wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Anasan baan maqlay can inabiy sal lay slam isagoo ka warinaya. Markaasuu xadiidkii oo dheer sheegay. Saas macna xadiidkii oo dheer buu sheegay. Hadda kaa hore waa gaaban yahay sooma. Bazaqa nabiy sal lay slam fii thawbihi bas. Xadiidkoo dheeroo sababku ku yimid iyo waxa dhan caddaynaya oo inta ka dheer buu wariyey Ibnu Abi Maryam, sanadkaa uu sheegay buuna ku wariyey buu macna. Adiga waxa weeyaan almuhim waa laysla ogol yahay taqriiban xaakada iyo yani waxa weeyaan candhuufta iyo sanka wixii ka soo baxay iyo inuu daahir yahay, masale uu taqriiban muran ka jira maaha. Khilaaf yar baa ku jira, khilaaf yar oo daciifa baa ku jira macnaha. Ayb, baabun hada kanu baabun wey laa yajuuzu ma banaana alwuduu'u weysaysi binnabiidi nabiidka lagu weysaysto, walalmuskiri waxa macnaha dadka sarqaaminaya ee yani waalayana in lagu weyse qaato ma banaana. Binnabiidi walaa bilmuskiri wey. Nabiidka waxa la yidhahdaa yani asligeeda min annabdi baa laga keenayo, wahuwa darxu timirta iyo cinabka iyo yani intay qaadaan bay biyaha ku dhex ridi jireen. Biyahaasaa marka muddo loo daynaya. Markii muddo loo daayo ayuu marka wuxuu noqonayaa khamru isu bedelaya, khamru isu bedelaya. Nabiidka marka waxaa la yidhaahdaa waa yacni timirta ama cinabka ama waxyaabaha kale oo biyihii lagu dhex riday oo ama khamro gaadhay oo khamro noqday ama weli aan khamro gaadhin. Saas macana, weli aan khamro gaadhinoo aan weli yani mid wax sarqaamiya aan gaadhin oo marxaladaa weli aanu gudbin, intaba waa la yidhahdaa macnaha. Marka nabiidka ma lagu weysaysan karaa?
Waxyaalaha muskirka eh wax sarqaamiyase ma lagu weyse qaadan karaa? Taasuu ka hadlaya. Ma lagu weyse qaadan karaa masalan khamradii iyo wixii la mid a iyo masalan waxa weeyaan maaratay, ma lagu weyse qaadan karaa? Weyse ma laga dhigin karaa? Ma lagu weyse qaadan karu le macna. Laa.